Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanad ku soo dhowaataan barnaamij toosa ama si leefa idinku imanaya. Barnaamijkan waxaanu ugu talagalnay oonu ku casuunay suxufiyiin ruug cadaaye si markaasi aanu ugu xusna, haddii Alla yidhaahdo, Allaha u naxariistay geeridii ku timi Axmed Xasan Cawke, dhowaan geeriyoodo, ka mid ahaa haldoorka saxaafadda ama warbaahinta inta badan dadka ugu magaca weyn ka mid ahaa. Taariikhda Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke qof walba meel buu ka soo gaadhay, ha ahaata sanadan aynu ku jirnay ee 2015-ka ilaa dhalashadiisii bilowgiisa. Hase yeeshee dadka inta ugu faraha badan ay kasoo wada shaqaynayeen iyaga oo da'yar da'weynin ay kusoo gaadheen saxaafadda oo iyagu nolol ahaan uga dambeeyey ayaan doonayna inaanu xog dheeraada markaasi arrintaasi ka helno. Waxaan waqtiyadooda qaaliga aada uga mahad celinaynaa suxufiyiin magac weyn ku leh warbaahinta oo ka mid ah dadka jiilkaasi aynu tilmaami karno ee uu ka tirsanaa marxuumka, oo aan ku tilmaami karno inay yihiin jiil haldoor u ahaa arrintaasi, oo dadka qaarkoodna ku tilmaameen ba inay yihiin marla arag jiilkaasi, oo inta muddadaasi u dhexaysa inta soo gaadhaaba ay ku tilmaansan karayaan taariikhda ay warbaahinta ka soo gaadheen iyo qiimaha intaba ay lahaayeen. Raggani waaweyn dabcan dadka qaar waa u yaryaraanayaan, laakiin marka waxaa loo eego dadka daawanaya qaarkood rag yaryar ba noqonayaan, dad waaweyn ba u noqonayaan. Dadka waaweyn baan kusoo dhaweyn doonaa haddii aan la idhaahdo. Waxaan ka bilaabi doonaa ila jooga waqtiyadooda qaaliga aad uga mahad celinaya Yonis Cali Nuur oo aad wada garanaysaan, oo aynu taariikhdiisa in badan marka marxuum ka sheekeynna meelaha ay ku kulmeen aad ka dhex ogaan doontaan. Dadka qaarkood baa laga yaaba inay taariikhda qariyaan, marka ka sheekeynayaan wax badan ogaan doonaa, aad ugu fiirsada. Waxaa kusii xiga Maxamed Cabdi Cali Ducaale, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale kusii xiga, isaguna kamid ah suxufiyiinta haldoorka iyaguna dabcan jiilkaasi ahaa. Waxaa kusii xiga Siciid Cadaani Mooge oo isaguna kamid ahaa unbahdaasi aynu tilmaami doono isku jiilka ahaa. Sidoo kale waxaana la jooga isna abwaan Ismaaciil Aadan Jaamac Jaajuumo, ay saaxiib aad u dhow ahaayeen Allah u naxariistay marxuum Axmed Xasan Cawke, runtiina isna jiilkaasi kamid ahaa warbaahinta dhinac badan kaga jira, lakiin suugaanta isagu inta ugu faraha badan u fara badan. Waxaana la jooga Shukri Xariir Ismaaciil oo runtii aan ku tilmaami kara inay yihiin haweenka haldoorka marka la eego warbaahinta, oo ay dadka iminka joogaaba u noqonayo qofkii ugu horreeya ku dhiirada warbaahin inay habluhu soo gudbiyaan barnaamijyo toosa oo dadka facan iminka jooga na daawanaya inta halka joogta marka laga yimaado dadka na daawanaya qof weyn buu noqonaya, laakiin maanta qofka ugu yar aan ku tilmaami karayo marka loo eego jiilka saxaafadda ay ku jirta in waqtigeeda aad uga mahad celinayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintana oo kelmadaasi marxuumkuna Allah u naxariistay waqtigii ugu dambeysay uu ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo ay dabcan isku soo gaadheen bayna mas-uulin noqoto Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke, oo iyadana taariikh fara badan markaasi ku duugan. Waxaa sidoo kalena la jooga Maxamed Xasan Cali Weji oo isagana aad wada xasuusataan oo isaguna kamid a odayaashaas, laakiin marka saaxiibadood maanta wada joogaan isna nin dhalinyara. Sidoo kale waxay la jooga Siciid Cali Muuse oo isagana aan ku tilmaami karno inuu kamid ahaa haldoorkaasi warbaahinto BBC da waqtigii ugu dambeeyey kasoo wada shaqeeyeen, haddana afhayeenka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo hawshaasi warbaahinta badan kasoo shaqeynayeen. Magaan soo noqdo, waxaa isna ila jooga Xasan Maxamed Yuusuf oo dabcan isaguna kamid ah suxufiyiinta jiilka marka lasii yidhaahday ku dhowaa, laakiin annagana oday noo noqonaya marka dhinacayaga laga eego qaybteeda, iyagoo odayaal hawsii noqdaan. Dhammaantoodba sidaasaa qori isku dhiib baashuu taho ninba nin soo gaaray. Dabcan dhammaantiinba waqtigiin horta qaali aad baan idiga mahad celinayaa inaan isugu nimaadno walaalkeen iyo saaxiibkeen xuskiisa Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariiste. Yonis Cali Nuur baan ka bilaabi doonaa markaasi. Yonis, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaad ugu horeyn bal xogta aad ka hayso Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke aad nagu bilowday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay Axmed Xasan Cawke naxariistii janno ha siiyo, qoyskiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii iyo saxaafaddana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wax lagu wada dambaynayo safkaasaa lagu wada jiraaye. Waxaan u malaynayaa waa run haddii la yidhaha yani inta ay soo wada shaqeeyeen inta maanta halkan joogta iyo in badan oo kaloo noolba, in malaha aan ka mid ahay dadkii ay inta ugu badan is yaqaaneen. Dagaalkii Soomaalida iyo Xabashida ee hore intiini soo gaadhay iyo intiini sheeko ku maqashayba oo 64-kii ahaa dabayaaqadiisii ayaa waxaa la noo bedelay iskuulkii Cadaadley oo bariga Hargeysa, oo markaa boarding ahaa, way yaraayeen iskuullada moogta berigaa la geli jiray. Marka halkaasaan ugu tegey, wuu iga horreeyey runtii sanadii laba ahayd mijo wuu iga sii horreeyey. Marka halkaasaan ugu tegey, waa dhowr iyo 50 sano, waa 50-meeyo sano hadday ugu yar tahay imika muddada laga jooga, isagoo markaasi dabcan dee nama yaryaroo kule aanu markaa ahayn. Marka waxaan xasuusnahay baabuur toos u taga Cadaad loo Hargeysa ka tagaa wuu yaraan jiray. Baabuurta Burco u socota Ayaa meel Weeraarta laydhaa oo Cadaadle dusheedaanu kaga degi jirnay, waanu lugayn jirnay. Saxara markaa sanaadiiq looha ayaanu dharka iyo saraawiil gaagaaban iyo uniformkii ku qaadan jirnay, waanu sii wada handaafin jirnay. Ninkaasi maalintaa aanu isbarannay ilaa iyo iminka muddo malaha 2 toddobaad laga joogo oo halkan Hargeysa aanu gabadhanu doonano onu nin doonanay iskugu nimid. Yacni waxaa isbedelay uun Axmed jidhkiisii oo de horta wuu koray, caqligiisina dee nin weyn buu noqday, laakiin dhaqankiisii iyo muuqiisii sidii unbuu ahaa, nin bulshaawiya. Berigaana uu sheeko badnaa, kala baydhkiibuu ka sheekayn jiray, uu nooga sheekayn jiray iyo Tog Wajaale waa dhulkii uu ku soo barbaaray. Marka bal inta kale ragga kale iyagana aanu
Waan kusoo noqon doonaa. Maxamuud Cabdi Ducaale aan u dhiibo.
Waxa weeyaan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 17-kii bishan ayuu ku geeriyooday, sidaynu dee lawada ogyahay, magaalada Jigjiga oo lagu aasay Togwajaale. Marka sheekada aan ka hayaa waxa weeyaan, midna waxa weeyaan warba xogogaalnimo aan ka helay taariikhdiisii ka horreysay, midna waa intii aanu annaga isnaqaanay. Oo anigu warbaahinta Radio Muqdisho waxaan kusoo biiray dabayaaqadii 1974-kii. Sanad bay iga horreeyeen Yonis Awke, Allahu naxariistee, Dalmar iyo Aadan Nuux Dhuule iyo Cabdi Idriis Ducaale, isna Allahu naxariistee, iyo rag noocaasi. Inta horeen ka haya waxa weeyaan taariikhdii yani 1948-kii hilaadi inuu ku dhashay magaalada Wajaale, dugsiga hoose uu ka galay magaalada Wajaale, dabeedna uu tegey Cadaadley sida Yoonis sheegayo oo dugsiga dhexe ahaa, markii dambena secondarygii uu tegey Camuud. Marka intaa wixii ka dambeysay ilaa intaanu warfaafinta ku kulannay, laba wax ayaan si gaara weligay aanan ilaaweyn baan yani barashadiisii hore ilaa maanta uga xasuustaa. Mid waxa weeye, wuxuu lahaa mawhib cod Ilaahay uu, ma garanaysaa, xardhay oo uu siiyey oo markuu hadlayo u gooni ah oo dadka intiisa badani aanay lalahayn. Waxaa kaluu lahaa xirfad ama mihnad waxa uu ka hadlayo sida loo gudbinayo bini aadamku kala wanaagsan yahay, waxa uu ka hadlayo xardha oo aad mooddo inuu yahay jilaa, oo hadduu tacsi ka sheekaynayo habka hab geeriyeysan u hadla, hadduu ka sheekaynayo wax lagu qoslo hab madadaalo u hadla, hadduu ka hadlayo wax halisa sida faallooyinkii masalan uu sii dayn jiray oo kale si adag uga hadlaya, taa gooni buu ku ahaa. Xagga saxaafaddana laba wax oo ma garanaysaa uu kaga xariifsanaa in badan oo aan garanaya anigu oo uu mawhibo gaara u lahaa waxa weeyaan waxaan la yidhaaha gudbinta ama presentationka iyo waxaa la yidhaha madadaalinta, oo ka mida laba rukun ama laba tiiroo waaweyn oo qofka wariyaha laga doonayo. Labadaaba heer sare ayuu ku ahaa. Xagga dabeecaddana labaan kaga tilmaamay isagoo mid waxa weeyaan wuxuu ahaa nin bulshay ah oo meel kow oo aan weliba qala lahayn, aanu kala eegin dadka kanaa madaxa iyo kanaa yar iyo qolo iminka ay isbarteen. Waxaad moodaysaa berri inay weligiiba, ma garanaysaa, dadka ay isyaqaaneen, oo dabeecad wanaagsan oo weligii maan arag. Yoonisna wuu sheegay isagoo xanaaqsan ama cadhoonaya ama ay cid kala tegeen. Markaa nin dabeecad wanaagsan oo, ma garanaysaa, lagu dayan karo ayuu ahaa. Intaasaan iminka.
Aad iyo aad waa mahadsan Ducaale. Siciid Daani Moogaansi.
Horta sida mataqaanaa waajibaadku yahay oo horeba loo sheegay, marka ugu horeysa waa u ducaynaynaa Ilaahay naxariis jannaha siiyo qoyskii uu ka baxay iyo qaraabadii uu ka baxay iyo saaxiibadii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan Ilahay ha ka siiyo. Anigu halkan rag badan oo fadhiya waxa weeyaan ayaa hortay hadlay oo mataqaanaa maaragtay ay isbarteen. 1973-kii ayaan anigu bartay Cawka markii ugu horreysay, ilaahu naxariistee. Waxaa markaa markii la qoray idaacadda Radio Muqdisho la qoray, isaga iyo kooxdii kale oo Yoniskani ka mid ahaa oo uu ka mid ahaa Dalmar, Aadan Xudhuule, Cabdi Idriis, ilaahu naxariistee. Gruubkaasi markii la qoray ayaa annaga wax nalaga dhigay editors ama tifitirayaal ayaa nalaga dhigay.
Iyagiiba dabeedna war akhriskii ku soo biiray. Marka sidaa horeba loo sheegay, wuxuu ahaa nin aad codkar u ah, codkiisa aad loo mataqaanaa loo jecel yahay. Marka anigu su-aasha aan isweydiinaya shakhsiyan waxa weeyaan, iyada oo aan xasuusnahay rag fara badan oo warbaahinta ka soo shaqeeyey oo journalistiyaala oo heer sare ahaa, maxaa uu ku mutaystay Axmed Xasan Cawke marxuumkii, Ilaah u naxariistee, in laga xuso Somaliland meel walba, qurbaha Soomaaliya iyo meel walba in laga xuso? Muxuu ku mutaystay? Waa su-aal aan anigu isweydiinayo. Waayahay, haddii aan taa u soo noqdo, waxay ila tahay Axmed Xasan Cawke marxuumkii wuxuu ahaa nin bulshaawi sida sheegay. Dadku Soomaalidu waxay u badan yihiin dhalinyaro. Had iyo jeer barnaamijyada dhalinyaradu ay jeceshahay ayuu sii dayn jiray. Waxaa aad loo jeclaayo magaranaysa dhalinyaradu meel walba ay mataqaanaa maaragtay isaga yeedhan jiray marka ay isaga iyo ina weheliye barnaamijyada ay sii daynayaan, maxaan ku leeyahay, madadaalada ah. Marka waxaan isleeyahay ninkaasi bulshaawi kasta ahaadee wuxuu ka sumcadda ku lahaa dadka dhalinyarada ah oo aqliba dadka ah ayuu ku lahaa. Marka waxaanu ahaa, sida horeba loo sheegay, nin marnaba aan wax cadho ah iyo midna lahayn oo dadka bulshaawi oo dadka dhex galo oo siduu dadka ula macaamilayo aad iyo aad u yaqaana ayuu ahaa. Iyada oo aan xasuusnahay rag fara badan oo maxaankuday dee warbaahinta ah una baahan qudhooda in la xasuusto, oo ay ka mid ahaayeen raggii caanka ahaa ee Mustafa Xajiruur ka mid ahaa, maxaankuday, iyagoo ay jiray ayaa haddana Axmed Xasan Cawke uu mataqaanaa meel walba laga xusay, aad iyo aad mataqaanaa maaragtay ummaddu ay u xasuusataa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo.
Hagaag, sibaan kusoo noqda, aad baa mahadsan tahay. Ismaaciil Jaajum isagaan kusoo noqon doonaa hadii la yidhahda, gabagabadan siin doonaa gobe baroor diiqana waa inoo hayaa. Dabcan markaasuu raacin doonaa taariikhdiisa. Shukri Xariir Ismaaciil baan toos uga iman doonaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa horta imika aynu samaynaa ugu qiimaha badan waxa inaynu u ducayno oo aynu dhahno Ilaahay ha u naxariisto awlaadiisii iyo maxaan ku dhahday xaaskiisii iyo walaalad inantii ay walaalo ahaayeen Canab iyo caruurteedii iyo intii kale qaraabaha iyo saaxiibada jecelba. Waxaynu leenahay Ilaahay samriyeeman ee laga siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, waayo iminka wuxuu u baahan yahay waxa weye waa inaynu u ducayno oo aynu nidhahno Ilaahay u naxariisto. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, inagana maalmo unbaa dadku sabaynayaa, Ilaahay inagana markaynu waqtigaa gaadhno dee Ilaahay noo naxariisto inagana. Intaa markaynu kasoo gudubno, horta waktigii marxuumku uu kusoo biiray saaxadda saxaafadda oo ahayd 73-kii bishii Oktoobar, waxaa kusoo biiray horta waktigaas waxaa wakti aada iyo aad ay maxaan ku dhahday saxaafadda Soomaalidu markaa waa cusub u baryay oo aada u qiimo badan, rag aada iyo aada u qiimo badan oo codkoodu aanu kala dhicin waktigaas oo aad dadku ugu raaxaysan jiray oo kuwii annagaba nagu soo dhiirigeliyeen saxaafadda danimaadna ah san u jecelisanaysa wararka u tabanayaan, barnaamijyada u samaynayaan ayaa ka mid ahay Ducaale iyo Yoonis iyo Dalmar iyo maxaan ku dhahday Maxamed Aadan Xirsi Teere iyo Cabdi Idris Ducaale, Allaha u naxariistay. Dhalinyaradaas markaasay ayay kusoo yaasina kolleyba de Yoonisna waa kala fadhiya, dhalinyarada ku darayna Yoonisna. Waktigaasa ayay dhalinyaradaas kusoo biirtay. Wararka inta badan waxay lahaayeen voiceka kulligoodba warka lagu tegay, laakiin maanta waxaynu kusii xusuusanaynaa maxaan ku dhahay Cawke, sida Ducaala uu sheegay, inuu codkiisu intoodaba ka duwanaa. Waktigan imika anigu waxaan dhahdaa wariyayaasha waktigan jooga wartabintooda iyo barnaamij sheegistooda waa dibnaha iyo carabkay saarantay, laakiin dhalinyaradii waktigaas waxaad moodaysa codkooda inuu laabta ka soo baxayo oo muhiimadan saxaafadda ay niyad u hayaan oo maxaa ku qof walba isku taxallujinay siduu cod qiimo leh iyo barnaamij qiimo leh uu dadka u gaarsiin jiray. Cawkana dhalinyaradaasuu ka mid ahaa, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaa weliba dadka kuwa ugu codka wanaagsan oo codkooda uu aada u xiisaha badan leeyahay, oo sidaa Ducaala uu sheegay mar walba waxa uu sheegayo maanta way yartahay, geyigeenoo dhan way ku yartahay, geyiga Soomaalida iyo dadka afka Soomaalida ku hadloo dhan way ku yartahay weriye Marba waktiga uu joogo codkiisa laga dareemi karo hadduu faraxsan yahay oo itemka warkuu sheegaya farxad iyo hadduu dhiilo yahay iyo hadduu wargelin yahayba laga dareemaya. Aad bay u yartahay xirfadaas. Horta xirfadaas waxay ahayd miduu aad iyo aad u lahaa. Ta kale, entertainmentka, Aamino Muuse Weheliye berdhaweyd bay soo gasho, dee ay timi, maxaan ku dhahday, Volker Nasarski ba ahayd, gobolada waa beri ayay ahayd. Saxaafadda maahayno beri dhexoo barnaamijkii UNESCO geedka nabadda iyo muuqaalka nabad nolosha ugu horreeyey, laakiin Cawka dadka waktigooda isla soo qaateen marka barnaamijka dalabaadka laga hadlayo, dee Faadme Hireed iyo Luul Cali Xasan iyo hablahaasay ahayno. Anigana labada hablood hablihii iga horreeyay ahaayeen. Ee markaa deedna aniguna aan maxaan ku kusoo xigay. Markaas iyagu halkaa ay ka daadihinayeen barnaamijka, annaguna halkan ayaan maxaan ku isla same program ayaanu halkan ka sheegi jirnay, maxaan ku dhahay, dalabaadka oo maxaan ku halkan aanu ka tegin jirnay. Marka barnaamijka dalabaadka waa runtiisa Siciid, waa barnaamijyada dhalinyarada soo jiita. Barnaamijka dalabaadka oo kale imika waqtigan aynu joogno waxaad arkaysaa qof warqadun iska akhriyaya, laakiin entertainment iyo qosol iyo farxad iyo maaragtay soo jiidasho ayuu barnaamijkaasu lahaa oo si gaara buu barnaamijyada kale uga duwanaa. Dhinaca kale marka laga eego dee barnaamijyada ciyaarahoo kale iyo ganacsigooda yaynaan ilaawin. Waxaan aada u xasuustaa hooyo waxay jeceshahay dhadhanka faantada, faanta reerku ha wada cabo. Markii maxaa kula xayeysiisyada noocaas oo kale ah uu aada u sheegi jiro caruurta oo dhan iyo dadka dhalinyarada oo dhan aad bay marka xayeysiiskana aad iyo aad baa maxaan ku radaa ay kuloo dhegeysan jiray. Waxaynu wada ognahayna inuu ahaa qof aad iyo aad bulshada ugu dhex jira oo la mid ah hadba bulshada uu la joogo, hadba gruubkaa uu la joogo bulshada ka mid ah ayuu la mid ahaa oo maxaan ku rahday uu la jirahaa oo maaragtay dadka uu aad iyo aad maxaan ku u dhex geli jiray. Marka waxaynu leenahay taariikhda to rag fara badan oo la xusuusanayo, sidaas Siciid sheegay, rag fara badan oo la xusuusanayo saxaafadda meel wanaagsan soo gaadhsiiyey oo ku dayasho mudan. Intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta noolna Ilahay cimriga ha u daaye ay jiraan. Haddana Cawka wuxuu noqon doonaa qofaynu aad iyo aada ugu xusuusano barnaamijyadiisii waxtarka lahaa iyo wararkii uu tabin jiray ee idaacadaha.
Kugu soo noqon doonaa shida dalala. Maxaa Xasan Cali Weji baan siin doonaa.
Horta daawadayaal, meel kastaa joogtaanba waxaan odhan lahaa anugu in kulli nafsin daa'iqatil mowt, naf waliba waa tii wata dhadhamisa. Inta noolnoole halkan fadhida waxaan odhan lahaa Ilaahay ha laga baqo. Qof walba waxaa haysta taa addoonka aynu ka hadlayna hadda, Ilahay naxariistina ka waraabiya haysata, innagana Ilaahay khaatimada haynoo hagaajiyo. Inta ehelada iyo qaraabada iyo qoyska Axmedna waxaan leeyahay, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Asabru cinda sadmati aluulaa." Sabirku waa marka u horeeya. Yaan loo barooran, yaan la boodboodin, Ilaahay lahaa ayaa qaatay. Xagga saxaafadda haddaan dib ugu noqdo, annagu waxaan isbaranay 78-dii. Anu intii ku horreysay macallin baan ahaa. Muddadan macallinkaana waa muddo dheer, ilaa Bulaxaar ilaa Doolow ayaan macallin ka noqday. In badanoo madaxaan maanta macallin u ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Saxaafadda intaasaan ku jirayna iyana aan ku soo biiray markaan jaamacadda ka soo baxay, Lafoolaan ku biiray saxaafadda. Dadkaan isugu dhownay saaxiibka nahayn buu ka mid ahaa. Haddaan dib u raaco waxyaabaha uu qiimaha ku yeeshay, ninka doonaya inuu ku daydana aan ugu tilmaamaya waxaa ka mid ah wuxuu noqday waxaa la yidhaahdo TV and television personality, shakhsiyad nool oo Cawka ah oo hata suuqa maraysa ahayn oo telefishinka idaacadda ah waana jiraan. Haddaan idin xusuusiyo raggiinna hadda khubarada halkan wada fadhiya ee saxafiyiinta adduunka caanka ka ahaa, BBC da hadda ka shaqayn jirteen, World Serviceka barnaamij baa ka bixi jiray A Letter from America oo uu soo diri jiray ninkii Alex Cox. Ninkaasi wuxuu barnaamijkaas samayn jiray 45 minutes. Nooca uu samayn jiray markaad eegto barnaamijyada formatkoodana kainoo waa boring buu ahaa, lecturing buu ahaa. Isagaa hadli jiray 45-kaa daqiiqo, dhegtana lagama qaadi jirin. Haddana qawaaninta aynu dhigna saxaafaddo dhan wuu jebinaya. Markaa 45 minutes qof qura hadlayo lecturinga waa boring. At the same time, sidoo haddana adduunka o dhan qirayo inuu ahaa barnaamijyada u xiisa badan BBC da. Cawka sidaasoo kaluu ku ahaa barnaamijyada afka Soomaaligu sameeyo. Waxaanu saxaafadda ku dhignoona intuu saa wada dul maro burburiyo ayaa haddana barnaamijkiisa ku xiisa badan ahaa. Waa awood Ilaahay siiyey oo talent u ahay. Waxaa jira qof ku dhinta oo idaacadaha adduunka ka dhinta uu barnaamijkaa la dhinta, sida ninkaa Letter from America uu la dhintoo kale. Warqadda Ameerika dib dambe loo sameeyey ma jirto. Qaybta Carabiga wadaad baa jiray barnaamij la oran jiray, kolley malaa wuu garanayaa, Siciid Cadaaniye iyo raggiina kalaba barnaamijka Qawlun Calaa Qowl. Maanta bitaa u dambeysay cid samayn karta waa la waayey. Waxaad diri jirtay beyt shicira oo Carabiya, dabeedna wuxuu sheegi jiray munaasabadii qofkii sameeyey diiwaankiiba. Awkeelahayn naxariistan ka waraabiye, qaabkii uu wuxu sheegi jiray waa qaab isagu uu lahaa, waan loo dhintay. Ninkii doonayay inuu wax ku darsado in saxaafadda waa inuu qaabkiisa samaystaa. Qaabkiisa waa inuu samaystaa. Siisoo kale ta u horreysa ku gaari karaa waxaa weeyaan inuu shaqadiisa jeclaado, isu laf shaqadiisa inuu jeclaado wey. Anu waxaan oran lahaa wuxuu ka baxay bahda saxaafadda meel kastoo ay joogtana, inta af Soomaaliya ku hadashoo dhamina qof u nool buu ahaa si u raali gelin lahaa marka uu microfonka ka hadlayo. Ilaahay naxariistuna
Kusoo noqon doonaa Ustaad Maxamed. Sayid Ali Muuse aan siiyo.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janno uu Ilaahay ka waraabiyo. Dhammaanteenna samir baynu iska siinaynaa, reerkiisii iyo qoyskiisiina iyagana samir iyo imaan Ilaahay ka siiyo. Malaha Yunis baan anugu ku xigaa intiina halka joogta waqtigii aanu isuukaayo horreysay dhowr sannadood unbaa udhexaysa, aniga qudheedu 50-kaa sannadood bay ku dhowdahay. Axmed markii ugu horreysay waxaanu isugu nimi dugsiga sare ee secondariga ee Camuud, isku class baanu nahay. Yunis class buu isagu naga dambeeyey. Waktigaasaanu isugu nimi fasalka iskuulka. Intii ka dambeysana markaanu ka baxnay dee xagga idaacadda wuu galay. Anigu macallin sida Weji oo kaleeto, inkastuu iga horreeyey, ayaan xagga macallimadan dee aniguna ku dhaa u baydhay. Laakiin mar baa jirtay aan barnaamij uusan samayn jiray aniga Weji xoogaa buu qudhis. Weji markii dambe idaacadda tegay iga horreeyey maqaan sanad iyo waxay ahayd macallimiin baa markaa nala kaga qaaday imtixaan badan baanu hayno. Dabadeedna barnaamijyahan ka samayn jiray, barnaamijkii bandhiga radioga la oran jiray iyo barnaamij la oran jiray umuuraha Afrika iyo waxaasaan samayn jiray. Markii dambeeto waxaa la damcay inaan lagu soo wareejiyo, marka anna xoogaa baan ka yar maagay runtii, maan damcin inaan idaacadda fully aan noqdo qof shaqa ka shaqeeya, laakiin waan ka shaqeyn jiray. Marka Axmed qudhiisa muddadaasi, Axmed Xasan, haddana halkaasaanu isugu nimi oo aan garanaysa ay ka wada shaqeynayno. Weliba Weji haddii aan si fiican u xuso, waxaan u malanayaa codkii ugu horreeyey aan idaacad ka duubo isagaan wada duubnay Maxamed Xasan. Inta lagu raaciyey oo la yiri war ninka kan gey stuudiyaha wax u sheeg, ayaan wuxuu soo qaatay Newsweekti jiradii loo magaasiinkii la oran jiray. Markaasaanu mawduuc eegnay meel feature program oo dheer. Markaasuu yiri kanaynu duubayna. Waayahay baan idhi oo meeshii baanu la gallay oo midba paragraph ayuu qaatay oo markii dambe to Dalmaroo markaa madaxa Radio Muqdisho ah ayuu codkii qaaday oo geeyo dhurgasiyo, markaasuu Dalmarna marka halkaas. Marka markii dambeeto Axmed waxaanu isugu nimi, Ilaahay ha u naxariistee, xagga BBC da. Ilaa 7 8 sannadood baan uga horreeyey, 96-kii buu noogu yimi BBC da. Halkaasaanu haddana shaqo aanu ka wada bilownay. Markaa dee anagu dad isku qala maanaan dad kale, dad isyaqiinay oo dee weligood saaxiib ahaa ayaanu ahayn. Oo weliba markii xitaa aan ku jiray dugsiga secondary-ga, Allah u naxariistee, nin Xuseen Kaahin la oran jiray baa principal nooga ahaa iskuulka. Macallin noo ahaa Ruush oo physicska noo dhigi jiray ayaa wuxuu noo dhigay waxaa la yihahdo horse power. Markaasuu sidii afgiriisi ku yiri, "Eight horse this way, eight horse this way, and then boom." Wax inkaas moogta horse powerkii uu ka sheekeynay. Markaasaan ku qosqosolay oo cabaar ka sheekeynay aniyo Axmed. Waa nala eriyey iskuulkii, waa nala ka eriyey. Min 2 wiig baanu ka laacnay oo magaranaysaa na la yiri iskuulkii ka maqnaaday. Markii dambe aanu BBC da isugu nimi, markaa waanu wada shaqeynay, laakiin ma ahayn oo keliya shaqada inaanu wada shaqeynayno, laakiin waxaanu ahayn saaxiib aada isugu dhow runtii. Aniga, isaga iyo Cabdisalaam waxaanu ahayn dee dad wada socda oo magaranaysa marka shaqadu dhammaato wada arrimaha magaranaysa wada fadhiista oo meelo wada mara oo wada socda ayaanu runtii aanu ahayn. Marba meel baanu fadhiisan jiray.
Marka saasaanu ahayn dad aada isugu dhow oo wada socda. Wax badan oo aan kaga xusuusto xagga barnaamijya wada sameyn, wax wada sameyna muddada dheer, muddaan wada shaqeynay ilaa 96-kii ilaa 200 iyo 2007-dii.
2007-dii, ha.
Markaasuu qabtay isagii Cabdisalaam ba israaceen oo VOA da tageen. Barnaamijyo wax badan baan muddadaa wada sameynay, aan wada shaqeynaynay oo dee magaranaysa BBC da ahayd. Laakiin haddana wixii barnaamij ahaa xagga BBC da xusuustooda waxaa igaga weyn inta kaleeta ee aanu anagu magaranaysaa saaxiibtinimada iyo aanu wada socodka iyo aanu lahayn. Waxyaabaha mararka qaarkood yani xusuustaada ama waxyaabaha qaarkood mararka qalbigaaga qaadaya waxaa ka mid ah waxyaabihii aanu sheekada ahayd ee na dhex maraya ama aanu ka sheekeysanaynay waayaha adduunka iyo annaga shaksi ahaan inteydii magaranaysaa na soo gaadhay. Marka muddadaasi ayaanu runtii soo wada qaadanay. Ninka aad wada tilmaanteen oo aad wada garanaysaan oo aad qof walba wax ka sheegay inteena halka joogta iyo inta barnaamijka ka samaysay oo meelo badan laga sameeyey ayuu ahaa. Waxa aynu intan u sameynaynaana runtii ama aynu uga hadlaynaana habka saxaafadda ka sokow, waxaan anigu u arkayaa inay tahay shaksiyan qofkaasi shakhsiga u ahaa ayaa muhiimadda inta weyne ay tahay, iyadoo aynu wada garanayno qofka hibada uu leeyahay. Dadka qaar baa jira iyagoo wax kale ka shaqeeya oo shaqo kale haya oo hawl kale haya, haddana wax kaleto hiba u leh oo wixii wax kale ku wanaagsan waxa ay ka shaqeynayaan ay mushaar ku qaadanayaan ama mihnad waana mooyaane. Laakiin Axmed wuxuu kaga duwanaa dad badan oo shaqooyinka saxaafadda galay. Isagu waxaad moodaa in labadiiba shaqo ahaan iyo hibadiiba ay isugu biireen oo uu markaasi shaqada iyo hawsha uu ku waday.
Aad baa mahadsantihiin. Xasan Xasan Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha horta aad baan u salaamayaa, odayaasha rugcadaaga halkan fadhiyaan runtii aad baan u faraxsanahay inaan maxaan ku dhahdaa aan kala qayb qaato barnaamijkan. Runtii dee ma jirto inta ay ka sheegeen Yunis iyo Siciid iyo maxaan ku dhahday Siciid Cadaani iyo Weji iyo Ducaaliyo, dee u malayn maayo wax ka badan inaan horta ka sheegi karo. Laakiin Axmed, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, ilaa 14-kii sannadood ee ugu dambeeyey baanu aniga si toosa aanu isugu xidhnay oo maxaan ku dhahday haddii xitaa intii BBC xaggaa uu joogay ama aanu taleefonka si fiican uga wada xidhiidhno ama markaa halkan u yimaado aanu xaaladda ugu horeysa ee Axmed aanu isku kaaya xidhnay waxay ahayd marka hore dee nin aan ku daydo ayuu ahaa oo maxaan ku dhahday dadka dee la higsado, qofku yool buu leeyahay in halkaasoo kale. Runtii Maxamuud Cabdi Ducaale ayaa halkan isagoo imika inala jooga. Maxamuud waxaan aad doonaya halkan ka xuso marka hore. Maxamuud Cabdi Ducaale muddada iminka anigu aan radio imika ka shaqeynaya TV ma yara qudheedu markaan maxaan ku walow de aanan nimankan odayaasha ahee dee halkan fadhiya aanan maxaan ku dhahday dee higsanba karin. 30 sannadood oo goowa imika waan dhaafay aan qudheedu intaan microphone fadhiyay 10 years way noqonaysa. Maxamed Cabdi Ducaale runtii haddaan radio ka hadlin waxaan aaminsanahay anna kamaan hadleen xaqiiqiyan. Runtii shakhsiyaadkii aan aada ugu dhiiraday inaan microphone aan idaacad galo oo aan warbaahinta galo ayuu ka mid ahaa. Awkii dhinacaanu iskaga xidhanay ila naxariis janaa ka waraabiya waxay ahayd dhinaca suugaanta. Arrinkaa doonayaan xuso waa ka dhinaca suugaanta. Wuxuu ahaa nin xagga suugaanta Soomaalida iyo taariikhda Soomaalida aad u qabta oo maxaan ku dhahday aad u baada, wax badan ka og, wax badan ka og ayuu ahaa. Marka walbalgabayga caynkaasa ama sugaanta caynkaasa ama taariikhda caynkaasa ayaa runta horta inta badan aanu muxuu ahaa waktiga iyaga aan wada joogno aanu aada ugu qaadan jirnay. Wuxuu ahaa ninka aan ka bartay sida wax loo criticize gareeyo, sida loo naqdiyo, sida loo qalamaro waxaa la sugaanta. Oo tusaale ahaan haddaan soo qaato hees baa waxaa ku jirta tusaale ahaan maxaan ku rahday ina yahay maxaa saa bilic iyo dumar baaxadii xoog bilic baad usatay warde baaxadii xooggaasi malaa kuma habboonayn Ee oo matal xaggaas oo kale marka laga ereyada noocaas iyo waxyaabaha saasa, maxay dadka bartay waxaasi, riwaayadaasi maxay dadka bartay, maxay sugaantaasi dadka u sheegtay, maxay kaga tagtay? Runtii in angal noocaasa laga galo wixii runtii waxayna ahayd, waana meelaha wax lagu sixi karo ee aad maxaan ku dhahday in aan u arkay inay muhiim tahay oo ilaa waqtil xaadirkan aynu joogno aada loogu baahan yahay, oo saxaafaddu aanay xagga had iyo goor aanay muhiimadda maxaan ku dhahday aanay siinin. Horta ta ugu badan ee aan isugu nimid taas dabcan intaan wada joognay wax fara badan fara badan baan dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa aan ka bartay. Waxaa ka mid ahaa laba qof haddii meelaa fadhidaan oo bulsha joogto, laba qof oo isu cadhoonaya hadday fadhiyaan, ninkaasi ma fadhiyi jirin. Runtii laba qof oo isu cadhoonaya hadday meesha joogto, wuxuu odhan jiray ina kici, war xaggee qabateen, war hawl baanu lahayn iyo shaqo, ma garanaysa. Suu jira lama ihin meel dad isu cadhoonaya fadhiyaan lama joogo, lama ma garanaysaa fadhiyo, lama fadhiisto. Waxa kale oo aan aad ugu jeclaa dhaqankiisa ka mid ahayd sikhinimada, in dadka jilicsan ee tabaalaysan aad u xutara ayuu ahaa, oo maxaan ku rahday aad u naxariis badan. Runtii waxaan tusaale soo qaadanaya, hudheel baan qada isniil ka cuna, gabadh baa kaariyoono yar muus ku dul haysa, deeto waari taagantay. Wuxuu waxaa laga markaan gudaha galaan fadhiisan tolo ilaa intee in leeg baa laga yaabaa inay taagnayd, muuska saaran kaariyoono waa intee in leeg, war dadku way soo dhaafayaan, waxna laga iibsan maayo, ma laga yaabaa 10-ka midhee saaraniba inay sidaa ay ku dhintaan oo ay xitaa waxbaba masaariifba ay ka weydo. Deeto wuu kacay sidii wax soo faraxalanaya, waxaan arkay kiyoo gabadhii la hadlaya. Deeto wuxuu ku yidhi inteed lagaa siistaa, maxaa goormaad soo kacdaa? Waxay sheegtay inay salaada ka lahday doonatoy 20-kaa midh ama 30-kaa midh ee muusa iibso, intaasina ku hadho. Deeto runtii wuu igu soo noqday, arrinkii buu iiga sheekay. Wuxuu yihi gabadh ninkeedu wuu waalan yahay oo gurigu ku dhex xidhan yahay, intaasoo carruurna way haysa, waxaa ka masrufta waa muuska, waa la 30-kaa xabadood. Deeto markii aanu dheel ka baxnay kul lacagsi wuxuu ku yiri muuskan ciyaalkii u gee, adiguna orod iska nasa maanta, kana qaado, orod iska naso, gurigaaga iska tag. Dad badan oo saa ula dhaqmaya oo ayaan arka oo magaranaysaa aada u jilicsan runtii. Xaggaa markaan aad bay xusid ay maxaan ku dhahdaa ay u mudan tahay. Waxa kale oo aan maxaan doonaya inaan muxuu ahaay wax ka sheego, waxaan nin xagga waalidka hooyadii jecel, hooyadii baan anugu arkay intii Allah yarxame ay soo gaadhay aad buu u jeclaa. 25-kii Abriil 2013-kii bay islaantii u hooyahayd, Allah yarxam, caasha ay dhimatay. Runtii masuguur maantaan aniguna aan maxaan ku dhahdaye aan rajanimo dareemaya anigu da'daasa oo noocaasa. Axmed waxaa kale oo aan maxaan ku dhahdaye tusaale aan soo usoo qaadan karaa, waxaa laga yaabaa Cabdirasaaq inaan aada ugu yara dheeraaday, laakiin inta kale balda ee aan horta maya odayaasha odayaasha aan uga baxo marka.
Aan kugu soo noqdaa Aan Yunis, markaad eegto taariikhda guud aan ka hadalnay, dhinacyo badan bay taabanaysaa, si weynna waynu uga hadalnay. Qof suxufiya markaad eegto, waxaa laga yaabaa inuu hal barnaamij ku wanaagsan yahay ama hal meelood, suugaantiiba ku wanaagsanaa, waa sheegan, ciyaarihiiba ku wanaagsanaa, warka tabintiisiiba ku wanaagsanaa, faalladiisiiba ku wanaagsanaa, akhriskiisiiba ku wanaagsanaa. Inta macalinimada hore u dhigtay dee suugaanta u kala saxaafadii u kala baxayso dhan nin kasoo wada baxaya buu ahaa. Qofka doonaya inuu ku daydo ama siisoo kale u noqdaa, maxaa lagu tilmaami karaa hibada noocaasa?
Horta waa la sheegay runtii, oo dadku muduucun bay u yaqaaneen nin yani idaacada ama telefishin ka hadla, laakiin horta nin baliiq oo af Soomaaligana aad buu u yaqaanay runtii, oo suugaantana sidaa uu Maxamed sheegay aad iyo aad u yaqaano, gabayada wuu duubi jiray, ciyaaraha uu ciyaari jiray, bahasha basketballka la yidhaha, iskuulka markaan Maxamuud ku wada jirnay dadka ugu fiican buu ahaa. Sakhinimo wuu lahaa oo aabbihii baa sida ahaan jiray, oo waxaa la ii sheegay marka dumarka xaabada iyo caanaha ay keenaan Tog Wajaale ee ay ku soo hadheen laga iibsan waayo, lacagtuu siin jiray, odhan jiray iskaga taga, haddii kale magaaladu magaalo noqon mayso, odhan jiray, magaalo laga carraabay tiyoon dadkii wax laga iibsan. Muxuu caan ku noqday haddaba? Caan wuxuu ku noqday horta codkiisu runtii cod unique u ahaa, yacni aan lala wadaagin. Intaan anu u garaadaystay isaga iyo Mustafa Xaaji Nuur ayaa dadka idaacadaha ka hadla, labadaasaa codka Ku caanbaxay runtii iyo wax qadimaadda, wax tibinta. Kow, markii ugu horreysay maalin baa la wada qoray shaqada, Oktoobar 73-kii, annaka oo 12 ah ayaa imtixaan lanaga wada qaaday iyo cod sideed markaa reer waqooyi u badnaa ayaa lanagu xulay. Markiiba waxay isbarteen dad samayn jiray barnaamijyada dhallinyartu ay jeceshahay. Weli Xaaji Cali baa ka mid ahaa oo muusiga samayn jiray oo magacani maqashii madadaali bixiyey, Luul Cali Xasan, Faadimo Cali Nakruuma, Idris Cigaal Nuur oo samayn jiray ciyaaraha, Maryan Qaasim Hilowle oo inay maqashiid iyo wax samayn jirtay. Dadkaas ninkuu horta hibooyinka Ilaahay siiyey wuxuu ahaa generation walba la da'buha. Hadda runtii way is wada xamili jireen, qofka dhallinyarada ah, ka gabayaaga ah, ka waayeelka ah, ka wadaadka ah, intaba nin la dhaqmi karayuu ahaa. Waxyaabaha moogtay dabaacuu lahaa oo bulshaya. Deedna wuxuu la qabsaday markiiba dadkii u baaqayay ee madadaalada u sameynayay, moogtahay, dhallinyarada iyo ciyaaraha. Markaasuu bug soo yidhi oo magaciisii ugu horreeyey halkaasuu ka yimid. War akhrintana iyo wartabintana aad buu ugu fiicnaa runtii. Deedna waxaa yimid dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ee 77-kii, oo yacni sidii Mustafa Xaaji Nuurkii 64-kii uu uga hadli jiray ayuu isna uga hadli jiray, oo faallooyinka kuwii aanu qori jirnay, kuwa dad kale qoraan, wararka, waxaasoo dhan buu sheegi jiray oo aad ugu soo caanbaxay. Erey bixintana wuu yaqaanay, ereyada moogtahay aan af Soomaaliga marka hore ku jirin aad buu xulashadooda u yaqaanay. Marka yacni maxaa lagu xasuusan karaa? Waxaa lagu xasuusan karaa wuxuu ahaa ninka qof kasta oo doonaya mudeec inuu noqdo ama idaacada ama telefishin ka hadlo oo dhallinyarta markaa soo gelaysa saxaafadda ay dooni jirta inuu ku daydo, oo sida Cawka u hadal oo wax u qadin ayaa nin kastaa moogta maskaxda kaga jiri jirtay. Ilmo kasta oo dhasha waxaan garanayaa iyada oo inta badan beryahaasi loogu magac daro Cooka la yidhaah, isaguna carruurta magacyo isagaa inta badan magacyada u bixin jiray dhalata. Kuwaanoo aan dhalay wax badan kuwa halkan jooga badankooda isagaa u bixiya, qaar kalena badanna u bixiy, naanaysahana uu bixin jiray dadka. Marka yacni nin wuxuu ahaa dadku jecel yihiin runtii, dadkan iska macaane dadkuna ay jecel yihiin ayuu ahaa. Yaana hadalka ka wada qaadan dadka.
Ducaalaasi yahay.
Laba arrimood baan ku darayaa intaa iminka aad magaranaysaa tidhaaheenoo, bilmasalan Mustafa Xaaji Nuur oo kale dagaalkii 64-kii dee wuxuu ahaa xiisad weyn, biladgeesidii dalka ugu sarreysay buu ku qaatay. Markaa faallooyinkii uu samayn jiray iyo wixii ugu jawaabi jiray idaacaddaas ahayd. Tanuu Yoon sheegaya 77-kii horta faallooyinkii isagaa qori jiray, laakiin Yoon siduu markhaatiga ka kacay faalladu isagu qoray baa Cawka loo dhiibaya, isagaa garan waayi jiray inay
taan qoray tahay iyo in kale.
Sababto waxay tahay wuu hardhayaa, wuxuu ka dhigayaa magaranaysa oo qofku magaranaysa. Kow, Siciid Cabdaani su-aal buu keeno, wuxuu yidhi maxay ku dhacday in Soomaali oo dhan meel wal iyo koono waloo ay joogtaba geerida Cawka laga xuso laisku raaco? Aan ka jawaabo aragtideeda yare gaaban. Waxaa weeye horta maanta Soomaali maanta ay ugu xun tahay intay jirtay markaad eegto xagga tafaraaruqa. Waa berigii hore cid kale ku jeedisay, mageela isku jeedsatay ilaa ma garanaysaa dhowr iyo 20-kii sane ugu dambeeyey ama 30-kii sane ugu dambeeyey ama 40-kii sane ugu dambeeyey, dagaal iyo qalalaase iyo xubaan bay ku jirtay. Dabeedna waxaa soo baxday bahal la yidhaa annaga qudhaydana anaan soo gaadhin. Anagu markaanu yaryarayn ardaydii aan isku kalaaska ahayn imikaan ku war hebeloo qolamaad noqotay maanaan oqrin. Marka iminka waxaa soo baxday qolo wax la yidhaa oo dabeedna qofku aanu soconba karin, waxaa lagu odhanayaa hebelkaa heesaaga oo qolamu ahaaba lagu odhanaya. Hadda waa fanaan baad odhanaysaa, heesa waa weriye heesa anu maxaa. Marka waxa weeyaan oo ay kala qolo noqotay oo la kala baxay, waxay muujinaysaa Siciidow afarta koonaad Soomaali waloo hadlaaba Cawke wax wanaagsan buu ka sheegaya. Dabcan dadkaasoo dhan mu wada gaadhino, suuqiisa uguma tegine, ama idaacad buu kala hadlay ama telefishan buu kala hadlay ama meelo kale ku kulmeen. Waxa weeye u malayn maayo qof noocaas oo kale ah oo iminka Soomaaliya oo dadkaasoo dhan midayn karaa oo sidaa ugu heshin karaa inuu jiro. Waxa weeyaan laba arrimood. Ta ugu horeysa waxa weeye Waxaa lagu arag isagoo aan cid buuna gooni ugu tirsanayn oo ma garanaysaa shaqada uu qabto yaa waxay inta badan u badnayd mid sidaa aad sheegaysaan generationkaa yaryar ee dambe iyo kuwii dhexe iyo kuwii sare weynaaba la socday oo si siman ula masaashay. Waxaa kaloo jiray masalan caanimada wuxuu ku noqday taa hore waad sheegteen oo waa ciyaaraha iyo ma garanaysaa madadaali iyo maqashiin madadaalida. Tii dambena waxay dagaalkii 77-kii oo waxa weeyaan dadka ummaddu markay dhinac u jeedsato ee shucuurteedu kacsan tahay cidda la hadasha goonay goor walba u xasuusnaata. Markii dambena madaxweynihii Soomaaliya dee wuxuu ahaa afhayeenkiisii ugu dambeeyey.
Warihiisii.
Siciid baa maalin hore ka sheekeeyey weligii isagoo cid caayaya ama cid wax ka sheegaya ama xataa Maxamed Siyaad Barre aan la shaqayn jiray waxa qulu inooga sheegi jiray wuxuu ahaa waxaan ka bartay buu oran jiray koofigan maaragtay aroortii Koofaneeraha.
Neera neera.
Dee sir badanna wuu hayay, annaguba waanu haynaa qaar badan oo kale. Qofka suxufiga wanaagsanina waxa weeyaan ma aha inaad cid gooniya u janjeersato, ma aha inaad saxaafadda ka been sheegto, ma aha in lagu naco oo dabeedna dadka qaar subxaanallah la idhaa oo loo ekaado sida maanta ka socota saxaafadda Soomaalidu ay leedahay dhinac kastoo ay ka tahayba, oo dee suldaan caytamaya telefishinka oo kasii daayay baa ka sii fool. Marka yani waxay ugu dambeysay oon malanayaa ilaah wax ka dhigine taa Axmed ee xuska keentay in yacni lagu xasuustay waagii la wanaagsanaa oo qof wal oo maqlayba ama uu leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, annaguna waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto. Waana runtii xasuus weyn oo u baahan in dadkuna ay ku daydaan lagana qaato tusaale ah in saxaafadda la wanaajiyo. Waayo haddii la wanaajiyo saasaynu dadka ugu dhaxayn karnaa goor walba. Idaacadda doonta ka hadal, telefishinka doonta ka hadal, waxaa doonta ka hadal, haddaad wax wanaagsan oo ama aqoona ama wargelina ama madadaalina aad dadka u sheegto ee aanad ka qalloocinin oo aanad si kale uga gelin, dee taa iyo ka wanaagsan
Saasaa lagu daya haye siya.
Horta waxaa nasiib wanaaga, Ilaahu naxariistee Axmed Xasan Cawke, in maanta halkan ay fadhiyaan raggii ay dee muddada badan is yaqaaneen, raggii ay iskuullada soo wada mareen, raggii ay idaacadaha iyo ka wada shaqayn jireen, ayaa ma taqaannaa waa aad iyo aad ma taqaannaa maaragtay uga hadlay oo aad ugu dheeraaday dabeecaddiisa siduu ahaa, Ilaahu naxariistee. Marka maanta oo dhan haddii aynu ka hadalno Axmed Xasan Cawke marxuumka, haddaynu ka hadalno dabeecaddiisii iyo maxaan ku habdhaqankiisii iyo siduu hawsha u qaban jiray iyo maanta o dhan ma dhaman karno. Waxaana aanu leenahay Axmed Xasan Cawke, Ilaah u naxariistee, waa legend ya u baahan in dhalinyarada saxaafadda ama ha ku jirto imika ama ha ku soo biirayse inay ku daydaan ayaa u fiican oo ma taqaannaa maaragtay, waayo saxaafaddu waxa weeyaan waa halbowlaha ummadda ee ummadda haga weeyaan. Marka dhalinyaradu inay ku dayato isaga habdhaqankiisii ayaa fiican. Marka waxay la tahay maanta o dhan haddii aynu ka hadlo ma dhammayn karno. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, inagana samir iyo iimaan iyo caayiladii uu ka baxay oo dhan Ilaahay ka siiyo. Sidaa daraaddeed ayaa maanta waxaa nasiib wanaaga in dalka oo dhan, Somaliland, Soomaaliya iyo qurbaha oo dhan maanta laga xuso oo taariikhda oo galo ya maanta, taasaa Ilaahay wax loogu mahadnaqaa.
Aad baa mahadsantahay Shukri. Aan siiyo wax ku darayso marka la eego dhinaca warbaahinta iyo qeybaha kaluu lahaaba inuu qeyb walba kasoo bixi karayo dabcan.
Sidaa hadda aynu kulligeen wada sheegnay, Allah u naxariista marxuumku wuxuu ahaa in qofka maxaan tusaalaha u noqon kara bahda saxaafadda Somaliland, jiilka yaryar. Dadka halkan fadhiya runtii waa dadkii da aad saxaafadda Soomaaliya uga soo shaqeeyey, Soomaali oo dhan saxaafadeeda kasoo shaqeeyey. Sidaa la sheegayna waqtigaa isaga uu soo biiray saxaafadda uu kusoo biiray, de wuxuu la socday gruubka dhalinyarada ah ee reer Somaliland ee markaa maxaan ku leeyahay saxaafadda ku wada biiray, oo runtii kulligood aan kala dhicin, midna mid aanu ka dhicin, oo mid walba la xusuusan doono, oo maxaan ku dhahayay dadka saxaafadda daneeya ay aada iyo aad maanta ay muhiim tahay inaynu ka faa'iidaysano Muddada yar ee maxaan ku dadkooda joogeen kuwa yaryarina ay ka faa'iidaystaan. Cawke sidaa aynu sheegnay, qof waliba waxbuu ku wanaagsan yahay, laakiin wuxuu isagu dadka kaga duwanaa qofkaa dhinac walba geli kara, barnaamijkii loo baahdaba ku filan ee geli kara ayuu ahaa. Dad yar baana maxaa ku talentka noocaasoo kale ah leh. Marka dadkii hore waa laga yaabaa in dad laga helo noocaasa, laakiin dadkan yaryara iminka dambe saxaafadda laga heli maayo, waayo waxaad moodaa in uurku hooyadood ku soo daaleen. Dadkan yaryar calooshii hooyadood intaanay ka soo bixin bay soo daaleen. Marka barnaamijkiibaaba kaa qura qabo baa iminka loogu taaglayaa, iyagaana macallina oo maxaa ku leeyahay macallin wuxuu sheega iyo ciday wax ka bartaan oo ku daydaan uma baahna, way ka horeeyaan. Iminka haddii maanta la yidhahdo Ducaalaa wax kuu sheegaya, haddii la yidhahdo Yoonis baa wax kuu sheegaya, haddii la yidhahdo Weji baa wax kuu sheegaya, haddii la yidhahdo Siciid baa wax kuu sheegaya, laba Siciid iyagaaba maxaan ku idhaahdaa waaba isku annaga isku filan weeyaan. Marka aqoonta saxaafadda dee noocaa maaha dhibaatada ugu weyn imika waxaa maxaan ku Ducaala sheegaya ka soo baxbaxaya waxa weeyaan aqoon kororsi la'aanta iyo canaadka ayaa ragaadinaya saxaafadda maanta aynu hayno. Meel kastoo ka hadasho afka Soomaaliga canaad baa ragaadiyey, aan waxba laga faa'iidaysanayn wixii hore yaallay iyo sistemadii iyo wixii jiray. Tiknolojiyada caalamka isbedeshay, waa qasab inaynu la soconnaa, laakiin tiknolojiyadaas socon mayso khibrad la'aanteed. Waa in khibrad iyo dhaqan iyo diin iyo caado maxaa kuwa qofku yeesho. Marka waxaynu leenahay Allah u naxariista marxuumku wuxuu ahaa marxuumka maxaan ku dhahay talentiska fara badan ee kala duwan ee maaragtay ummadda uu ku qancin karayo leh. Innagana inteena joogtay inta kale waxaa loo baahan yahay weliba jiilka yaryara maaragtay saxaafadda ku jira de inay ku daydaanoo ay wax ka faa'iidaystaanoo wax maxaan ku dhahdaa ay la hadhaan ayaa aada iyo aada u muhiimaho. Qof walba dhalinyarada midba intuu kaga dhow yahay dadkii hore saxaafadda ama dadka waayeelka aqoonta iyo taariikhda uu ka faa'iidaya uu kaga dhow yahay ayuu ka barnaamij wanaagsan yahay oo uu ka fiican yahay. Midba intuu kuwaa ka fog yahayna wuu ka barnaamij liitaa. Iminka barnaamijka dalabaadkeenu aad iyo aad, anigu barnaamijka dalabaadka si gaaraba ii taabtaa. Sababta ii taabtaa waxa weeyaan waa barnaamijyada aniga laftigaygu aan ku soo caanbaxay oo iminka qof kastaaba markuu i arko dalabaadkaas waa ka igu xusuustaa, hataa codkii lagu furi jirayda anigaa lahaa iyo maqashii meedaanigii baa lahaa. Markaa dadka igu xasuustaa magaca shabaalla waa maqashii meedaani, markaana waan jeclaa runtii, aad baan u jeclaa. Markaa barnaamijkaasoo kale maanta xaaladdu ku sugan yahay waaba mid ooyaa miyaga qof barnaamijkaasoo kale weeye. Marka waxaan leeyahay ha lagu daydo, ha laga faa'iidaysto. Qofka inaga dhinta waanu aqoontii inagala dhimanay aynu kala hadno, isagana aynu u ducayno, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, darajooyin waa
Si fiican. Ani imaado markaasi maxaa Xasan Wejiyey, Siciid Cali Muuse, dabcan aan tilmaami karay inay yihiin marka la sheegay dhinaca madadaalada ama qofku inuu wax kastaba buuxin karayo, dadka aadka loo jecel yahay ha ahaato dhinaca barnaamijyada madadaalada, war akhrinteeda iyo qeybaha kale. Weji baan ku horeyn doonaa haddii la yidhaahdo.
Mar labaad baan salaamayaa inta hawada inaga daawanaysa, xusuusinayaana inay u duceeyaan marxuumkii dhintay. Horta Axmed wuxuu ahaa muslim, waayo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu man sallama yadahu wa lisaanahu min annaas." Muslimku waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabad galaan. Waxaynu ka wada maragnahay in abkiisa iyo gacantiisaba islaam iyo gaalba ka nabad galay, waana tuu ku mutaystay in meel walba maanta laga xuso. Afkiisa iyo gacantiisa ayaa laga nabad galay. Ilahi waxaan uga barya naxariisteena ka waraabta.
Aamiin.
Ereyna intiina waktigaa joogaan idin xusuusinaya warka lacagtiisii midkiina ma garanaya maalintuu yidhi warka lacagtiisii. Anu maalintaa waxaan ahaa madaxa reer Muqdisho. Ereygaas markuu ka yidhi idaacaddana, Ilaah u naxariista, waa naxay. Waxaan ka baqayn dhibaata ka soo gaadho. Wuu ku dallaacay, kamay soo gaadhin dhibaate, wuu ku dallaacay. Madaxtooyada looga yeedho, waa tii darajada weyn ku helay. Wuxuu ahaa nin waxa uu markaa damco inuu yidhaaho u odhan kara asluubta ugu nabadda badan leh. Dhalinta waxaan odhan lahaa ina daawanaysa ee saxaafadda, horta ducada u wanaagsan ee lagu ducaystaa waa Ilaahu jannadana geyn. Tan labaadna waxa weeyaan Ilaah wax naga weyn hanoo waayin. Waxaa idinla fadhiyaa Idinla fadhiya raggiidkooda waaweynaan.
Maasha Allah.
Hagaag. Warka lacagtiisa markaa muxuu uga jeedaa?
War duhur buu akhriyey.
Haye.
Maxaynu nahaa markaynu warka akhriyayno? Warka madaxdiisi mayna
Warka lacag.
Maxaynu nahaa warka madaxdiisi mayna?
Warka madaxdiisa.
Waxay waqti busaarad badan jirtay, shaqaalaha mushaharka aanu ku fillayn, isku wada dhaqaaqay ha umbaa yahay.
Waa laga fikiray.
Marka qof walba jeebkiisa Ayuu kulayl baa jiray xoog leh.
ayuu ka fikiray.
Marka markii musiga warkiisa dhammaaday baxay, halkuu ku oran lahaa warka madaxdiisi, warkii oo kooban, ayuu ka yidhi warka lacagtiisa.
Waayo, aan imaado saaxiibkiisa Cali Muse, aan imaado oo intay madadaaladana kasoo wada shaqeeyeen markuu BBC ka tagay barnaamijkan salaamahana soo jeedin jiray dabcan uu ka yimid.
Ha, waan uga horreeyey intii dambe dee Axmed baa igala wareego dee markii nin igaga fiicnay meesha yimid Oo anigu qolada iska fadhiisatay baan.
Iska fadhiisay.
Marka maxaa ahayd, markii hore waa samayn jiray. Weliba anigu waxaan ahaa qoladii bilowday in maxaa ahayd, toos markii hore barnaamijka waa lasii duubi jiray oo Ducaali waa xusuusan yihiin, Ducaali qudhis waa sheegi jiray.
Dhowr sano sheegay.
Barnaamijka musiga salaamaha waa lasii duubi jiray.
Waa guulaysan.
Laakiin markii dambe
Iskuma dayna.
Laakiin markii dambe barnaamijka waxaan ka dhignay in toos stuudiyaha looga soo daayo. Markii aan tegey 1990-kii ayaanu bilownay sii deyntiisa barnaamijka musiga iyo salaamaha. Laba qofna ma samayn jirin oo markaa de gabdho badneen lama joogin. Anigu meesha markaan tegey Seyna Maxamed Jaamac Cumar baa joogtay oo kamid ahayd, iyaduna ma ahayn, iyaduna qudhooda waa sheegi jirtay mararka qaarkood, laakiin laba qof marnaba ma sheegi jirin. Qof baa markii Axmed iyo Aamino Muuse ayuun bay noqotay barnaamijku in si loo sheego laba laba markaasi ah. Marka taasu runtii taasi ahayd. Maxaa ahayd toy xitaa isboortiga markii dambeeto berigii waa garanaynaayo ciyaaraha gobolada iyo isagaa sheegi jiray. Laakiin markii dambeeto xagga isboortiga iyo wuxuu anigu waxa kan Ingiriiska iyo waxa kan ma garanaya, hawshooda ma gelayo ayuu oran jiray oo dee xagga isboortiga mu inta badan anigu inta badan weydiin jiray.
Malyuun oran jiray.
Ha. Marka waa run oo de anigu qudheedu xagga madadaaladan inta badan aan runtii u badnaayo. Barnaamij baaba jiri jiray caweyska Sabtida la oran jiro, madadaalo gebigiisuba ahaayo aan wax kaleba lagaga sheekeyn jirin. Axmed oo jooga Kambala oo markaa Uganda jooga ayaan ka u sameeyey inuu barnaamijkaas maalin kasta oo Sabti ah uu ka qayb qaato. Waa markaan markaa ku oran jiray ka Axmed Cawke oo kaanuunkii bahalkii hubka laisku rido, kaanuuni miyaa la yahaa, kaanuunkii ka qaaday Casa Popular oo Kenya sii maray, dabeetana Kambaala ka tuuray. Wax inkaas oo kaleeta baanu
Sidii uu qaxay buu ka sheekeynayay.
Caynkaas aanu ka aan u samayn jiray canaawin caynkaas oo kaleeta ah. Marka imika daweynaga dabcan Sheekh Maxamedna ducada iyo uu yiri aanu aada u ducayno waa run, waa waajib. Inkastaynu ka hadlayno, haddana inta badan waxaan u baahan nahay xusuusta aynu xusuusanayno inaynu Ilaahay u barno in Ilaahay u naxariisto jannada.
Amiin, amiin.
Waxaa maanta runtii war lagu farxaa oo maanta ila soo xidhiidhay jaamacad ka mid a jaamacadaha, maadaama warku weli uusan si buuxa aan ma rabo inaan jaamacaddii magaceeda iyo sheege, jaamacadaha ka mid a magaalada Hargeysa, guddoomiyaheedii ama dhiinkii ayaa ila soo xidhiidhay oo wuxuu yidhi waxaan doonayaa in aan sameeyo qayb ka mid ah dhismayaasha jaamacadda aan ugu magac daro Axmed Xasan Cawke. Waa wax lagu farxo. Runtii tahayna meelo badan iyo dad badan dadka inay ku daydaan oo ay sameeyaan.
In la sameeyo.
Haddii jaamacad saxaafadeed jiri lahayd halkan oo kale u gaaro kale masalan waa oran lahayd jaamacadda in loogu magac daro, laakiin taa qudheedu waa runtii waa yidiilo weyn. Aad baan Aad baana maanta ugu farxay in uu jaamacaddu ay tiraahdo waxaan ugu magac daraynaa Cawke qayb ka mid ah.
Doon sameynana ugu magac darnaa.
Maasha
Marka taasina waa mid inoo taallo oo kulligeen markii hawshaas soo dhammaato waan ka wada qayb
Insha Allah.
Xasan si Yunisna unu iman doona horta Xasan hasiiyo.
Waxaan doonaya inaan ku gunaado horta laba muhiimadood baan filayaa kulankeennan inuu maxaan ku rahday xambaarsan yahay. Mid waa inaynu u ducayno Ilaahay naxariis jannaa ka waraabisay waalidkiiba, oo aynu maxaan ku rahday Ilaahay u barino inuu naxariis janna ka waraabiyo, bulshadana xasuusino inay u duceeyaan. Ta labaad waxa weeyaan inaynu xusuusino bahda saxaafadda dariiqan imika aynu sharxaynay Axmed Xasan Cawke, waxaan inaynu wax ka barno dadka. Waxay muhiimadda ugu weyn ku jirtaa waxa weeyaan in ay wax ka bartaan, inuu suxufigu kan yahay inay muxuu ahaayen ka bartaan.
Runtii midhka keliya aan doonaya inaan ku gunaanado waxa weeyaan hadalkayga waan hubaa qof kasta oo barnaamij Cawka idaacad ka sheegaya ama oo TV ka sheegaya daawaday inuu saameyn kaga tegayo, inuu saameyn kaga tegay, ereyna ha noqoto wuxuuna kaga tago. Tusaale, Siciid Cali Muuse waa kan maalin baan xasuusanahay BBC markii ay wada joogteen oo kaa wareysanayay Siciid oo balda dhinacii sportska aan weydiiyey Siciid masu kuuriyeen balda ka waran maxaa gudin saad soo qaadatay feed ka dhacay Maraykan. Siciid, waxaan ku weydiiyey ciyaarihii masaa tiri ha waxaa ugu dambeeyey ciyaartaa feerkii halkaa kale cusub oo feerku ma dagaal baa mise waa ma dagaal?
Ciyaar.
Runtii soo dhiigga la iskaga keenayo ma ciyaar booy markaas ma ciyaar baa? Macnaha waxaan leeyahay haddaad barnaamij ama idaacad ka sheegayso ama TV ka sheegayso ama aad qoraal, in wixii saamayn yeesho oo uu bulshada ku akrida, ku daawata, ku dhegeysta, inuu saamayn ku yeesho uu raad kaga tago. Haddii waxaagii uu saameyn yeelan waayo, waxaan filayaa de wax inay biyo coldhaashay inaad adigu iska daashay unbay ila tahay. Marka taana waxaan usoo jeedin lahaa, maxaan ku rahdaa, bahda saxaafadda dee wax kaloo lagu daray ma jirto.
Aad baa mahadsan. Waayo Yonis, toos baan ku siinay intaad ku daraysid. Qofka biniaadamkina intuu nool yahay aad looma tabo kaalinta, waxaa la tabaa markuu ka baxo oo qofkaasi uu ka baxun baynu kaalintiisa tabnaa. Intuu nool yahay waa iska la keen caadigii. Waqtiguna is daba socdaa. Yonis, waxaan idinku weydiinaya dhammaantiin baa weydiinaya.
Maad ku xigtaa?
May, ugu dambeyn baa laga dhammaanteen waa la wada marayaa. Dadka saxaafadda hadda soo gelaya ee doonaya inay saxaafaddii bilaabaan, kuwa kusii jira kaasii dambeeyey, kuwa inay soo galaan doonay, cid walba fariinta u dambaysa aad leedahay si aad u wada noqono tusaalayaal dadka inaga horreeya wanaagsan aynu ka sheekeyno qaar lamida, fariinta u diraysaana maxay tahay?
Fariintaan u dirayaa waxa weeye su-aal iminkana intii aan dooda ku jirna lasoo qaaday oo ah saxaafadda, qofka suxufigii quality-ga ama tayooyinka ku fiican ee matalan marxuumka Cawka uu lahaa oo kale maxaa ka mid a? Saxaafaddu horta kuma timaado in aad shaqo u aragto. Runtii ahmiyadda ugu weynay leedahay saxaafadda kowdhe, fanka, farshaxanka, suugaanta, masraxiyadda, intuna kuma yimaadaan in aad yani ku shaqo doonato. Shaqadaa loo baahan yahay oo inaad yani camal ka dhigato, laakiin in aad jeceshahay waxan aad xiisaynayso ayay ku yimaadaan runtii. Saxaafadduna waa lamid, waa inaad xiisaynaysaa. Haddii aad istidhaahdo ma ogtahay u xoogsi tag, waxaa ka wanaagsan inaad bacmushtar gasho oo dukaan iyo macdaar iyo bakhaar furato ayaa ka wanaagsan runtii. Ma garatay? Saxaafadda anuu ma garanayo suxufi weli intuu saxaafad galay, way yaryihiin runtii, yani ka taajiro oo milyaneer ama bilyaneer noqday. Raggan saxaafadda leh ee satellite-yada leh ee telefishinada caalamiga lihi waa rag awalba maalqabeen ahaa, suxufiyiin maaha, maalgashi unbay gashadeen. In halkan aad ka samayso warshad ma ogtahay batrool soo saarta iyo inaad satellite iyo telefishin samaysato iyaga waa iskugu mid. Laakiin suxufigu waa kan isagu jecel mihnadaasi saxaafadda, sida ninka gabayaagii u jecel yahay inuu wax tiriyo, ka jilaagii u jecel yahay inuu masraxa tago. Saxaafaddu waa sidaa. Waxyaabaha Cawka runtii uu ku guulaystay inuu mudiic aada u fiican noqdo waxaad uu jeclaa microfonka iyo waxjeedintuu jeclaa. Kuma xisaabtami jirin mushaar imisaan laysiinaya ama maanta imisaan soo helaya, kuma xisaabtami jirin runtii, hiwaayad bay u ahayd. Marka dhalinyarta waxaan odhan lahaa saxaafadda yani qofku waayo aragnimo iyo aqoon iyo magac buu ka helaa, ma garatay? Wuxuuna iga helaa in ay u tahay hiwaayad wuxuu jecel yahay. Tababar iyo barasho way u baahan tahay runtii, laakiin marka ugu horeysa waa in wixii niyo kaa tahay ood niyada ka jeceshahay. Sida qofka gabayaagii uu u jecel yahay inuu hal abuur yeesho oo kale.
Isla taa weydiiyey oo weliba aynu raacinayno jiilkiina markaan tilmaamayo ilaa waktigaa ilaa intaan kasoo sheekeyno dad iswada jecel baa tihiin. Laga yaabaa laba maanta kusoo wada biiraya inuu midba midka kale iska eego oo wax badanna aan ku haynin oo dhexdooda wax yaalaan. Sideen laisku jeclaan karaana dardaanka aad leedahay?
Waxa weeye horta waa laba arrimood. Midi waxa weeyaan taariikhda saxaafaddeena markaad eegto, dee idaacaduhu 42kiiba ugu horreysay radio laga hadlo. Radio Kulu baa la odhan jiray. Halkan Hargeysuu ka bilaabmay. Ingiriiskii dagaalkii labada adduunkaa la sameeyey, dabeedna Radio Soomaaliya Hargeysuu noqday, wuu socday.
52-kii waxaa la sameeyey idaacadda Radio Muqdisho, dabeedna maxaan malanaya Qaahira ku xigtay, dabeedna waxaa ku xigtay BBC do 57-kii ahayd. Marka waxaan uga jeedaa af Soomaaligana dee 72-kii baa la qortay oo jaraa'id af Soomaaliga soo bixi jiray ma jirina. Qolana Talyaani iyo waxbay qoran jirtay, qolada xaggana Carabi iyo Ingiriisi waxbaa jiray kooban oo cid wax akhrida iyo dadka maarata. Markaa dhegta idaacaddaa ugu horreysay wax saxafiya oo cidina ku caan baxdo, cidina ku soo baxdo. Iminka waxaa yimi telefishon, waxaa yimi internet, waxaa yimi adigaaba aqalkaaga dhexdiisa ka samaysan karaya meel habeen walba intaasoo qof oo kala duwane ay ma garanaysaa kaa daawato oo technology ama farsamadii baa hore u martay.
Ay daawato.
Laakiin ayaan darrada dhacday waxa weeye, horta waa la burburay, always waynu ilownaataa. Dalkani wuu dumay, ummaddani way duntay. Marka la yidhaha waa la dumay ama waa la rogmaday baa la yidhaha. Rogmadka dadka qaar waxay u yaqaanaan in dhulka hoostiisa la galay. Waxa ka xun markaad maqluub noqoto ee xumaantu samaantu kala miirmi waayaan, qiyamkiibaa lumay dadka. Dabeedna markaynu dunnay ee dowladnimadiina inagu dul duntay, yab yab baa soo baxay. Generationka annagu waxaanu ugu dambeynay uguna nasiib roonay generationkii iskuullada hagaagsan ka soo baxay. Iskuulku maaha kii iskuulka xaggana, iskuulkii xaafadda iyo iskuulkii mujtamac ee society-ga iyo iskuulkii aqoonta ee wax lagu baranayey iyo kii saxaafadda, afartaasaan soo wada dhiganay. Waxa weyaan inanku hadduunu hooyadii iyo reerkoodii xaafadooda wax wanaagsan kala iman oo mujtamacu aanu ilaalin, oo haddii la arko inan yaroo ama caytamaya meeda darra samaynaya, nin aan weligii ku garanayn oon ku arag yaa laga yaaba inuu marunta ku baaxo sigaar iyo qaad iyo waxa weeyaan kugu arka adoo sigaar cabay, inan yarba hadduu yahay inuu isagu dhalay buu moodaya oo gacantuu ula tegi jiray. Marka aan ka wadaa waa la dumay. Markii la dumayna wadinkan u joogo kabka baa la noqday, waa lasoo kabanaya. Markaa laba generation oo isku xigay oo wax inoo baran lahaa ayaa waxay ku koreen qalalaaso iyo qabyaalad iyo ma garanaysaa qaadamadharge, yacni waxaas. Marka waxay u baahan tahay intaan saxaafadda qura laga warramin, suldaan caytamaya miyaad maqli jirteen intaad nooshi?
Mustahil.
Ya.
Meel dhici jirin.
Hooyo wax caayasa.
Maya.
Marka kan baahinay qolo yarar baan maalin wuxuu dhigay, waxaan ku yidhi mikrofoonkani waa madfac, yaa ule xaq in lagu waraysto? Markaasuu yidhi dee ma garan. Saddex qof baa wuxuu xaq u leh: qof war haya oo wax dhacay og, qof waxaa markhaati ka ahaa iyo qof aqoon u leh oo aad aqoon ahaan u waraystay. Dumar cadhooday baa suuqa dhexdiisa maalin iyadoo cadhooday, haddaanan shir jaraa'id qaban, waa jaraa'id kuwii laga carari jiray meen ahayn. Saxaafadda lagu soo cararaya $50 iyo $20 iyo baa lagu cunayaa. Waa lagu qaray. Waxaan ka wadaa, kow, haddii la doonayo in Cawke iyo annaga iyo raggayagii hore waxaa lagu daydo, horta xagga tacliinta ha loo jeesto, caruur dadka iyo dadka waxa la baro, education waa inaan 100 jeer waayo inamadii yarar saxaafadda ka shaqeeya levelka ay aqoonta ka tahay criteria uu leeyahay wuxuu marka la qiimeynayo. Nin aan secondary iyo magaranaysa soo marinoo aan juqraafiga adduunyada waxba ka aqoono aan ayaa dee war u turjumasa, wixii juqraafi bay gelaysa, mabuu arag ereygan macallinkana uma noqon kartid, waxay ahayd inuu iskuul hoose kusoo dhigto. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeye xukunka waagii hore one way bay ahayd oo Maxamed Siyaad Barre la soo shaqaynay, iyadoo aan waan madax banaanahay iyo waan maxaasi jirin. Maxay ku dhaqaaqday? Maxay qabatay tuuradu dabada loo hayo? Tii iyadu ammaan badan ma leh, because waddankaba cid badan oo ammaanaysa made, laakiin imika inta la xoraystay bahashii cidna laga helay la bereleqaystay saxaafadii ayaa waxa weeyaan xukunada jira xukuumadda Somaliland, sorry, wasiirkii warfaafinta inala fadhidaa, waxa weeyaan dee nidaam baa loo sameeya. Waxa hadduuna inanku ethicskii saxaafadda garanayn, waa inuu qaynuun jiraa uu ka baqaa. Marka qolaan maalin Haatay waa fasax, waa inuu haystaa liisan.
Website buu iska furan.
Nin baan ku idhi intuu edab darro sameeyey maalin, waxaan ku odhanaya adigu miyaad liisan lahayn? Suu ma iminka nin waliba dukaan miyuu iska furan karaa? Ka bakhaarka furan iyo ka dukaanka furan iyo dowladda hoose waa inuu tagmay.
Wasaaradda warfaafinta uun maahee, waa in la sameeyaa board, ma garanaysaa, ay saxafiyiinta qudadina ku jiraanoo la yidhaaho media regulating body, yacni mediahan cid u haysa nidaamka iyo qawaaniinta oo aan ruksad la siin qof aan awood u heli karin inuu soo saaro ama jariidad ama telefishan mida.
U qalmin.
Su-aal baad weydiin: imise lacag baad haystaa? Baad odhanaysa $1 million miyaad haystaa? Baa sugu waa lacagta maxaad ii weydiinaysa? Sababtu waxay tahay haddaad aniga i caydo oon hadhow maxkamad ku geeyo oo lagugu helo inaad xumaan igu samayso oo adiguna aad waxaad iibisaaba jariidadaadu ay yahay 1,500 oo Somaliland oy maxkamaddu igu kaa xukunto 200,000, xagee lacag ka keeni?
Iyadu kusoo shaqo tagay.
Waa in lagaa hayaa oo baanka ay taallaa lacag intaa leeg inaad magaran. Marka wuu ka joogsanayaa inuu sameeyo, inanka yarna u ogolaan mayn waxyaa qab. Waxaan ka wadaa iyadoo xaggan kale la wadayo, haddana waxa weeyaan waxaa maqan oo meesha ka baxsan regulatory bodygii inamadan yaryar wax u dhigi lahaa. Saxaafad iska madax banaani ma jirto dal adduunyada, cid walba waxay doonto ka samaysaana ma jiro. Waxaan anigu arkeen halkan ku arkaynaa waxa weeyaan wax u baahan in dib la isugu noqdo. Cawkana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Waa tusaale fiican ahlulkhayr inuu yahayna waxa u daliila janaasadiisii intii qofa isugu timi. Haddaani uu iska dhaafo wax kale, 3,000 ama 4,000 kama yarayn oo dhinac walba kasoo meelaanu kale maraan weyn. Adduunyadoo dhamina waa taa ducaynaysa, ma garanaysa. Marka waxaan leeyahay isagana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, innaguna aynu usii ducayno un sidaad sheegaysaan. Anigu intaa wax ka badan
Waxay la tahay dee eeg, sidii saxaafadda mataqaanaa maaragtay loogu kala dambeeyey ayaa loo kala hadal badan yahay. Ya, Ducaale weli wuxuu ku jiraa, ma ogtahay, magala warbaahintiibuu ku jiraayo, hadalka intiisa badan dee isagaa yidhi oo dhameeyey. Anigu waxay la tahay aad iyo aad baan u taageersanahay. Maanta dhalinyaro fara badan oo saxaafadda kusoo biirtay baa jirta, laakiin waxa weeyaan waxyaaba fara badan waa ka dhiman. Marka ugu horeysa waxa weye waxaa la doonaya qofkan suxufigii waxa inuu usoo shaqo tegay oo shaqo ka dhiganaya maahe, waa inuu waxan jeclaadaa, ya professionkan waa inuu jeclaadaa. Marka waxa weeyaan talentkiina waa inuu leeyahay runtii oo garanaya waxa samaynaya.
Garanayana waxa
Marka waxa weeyaan waxa si aynu u baahan nahay dad fara badan oo dhalinyaro ah ayaa bilaa camal ah oo meesha camal ka dhigtay, ya oo dabeedna etiquetteskii, ma garanaysaa, ethicskii saxaafadda aan garanayn, ya maxaa ka xaaraana, maxaa u bannaan, maxaan ku leeyahay qofka saxafiga ah inuu sheego maxaa u bannaan. Caalamka kale shuruuc buu leeyahay oo haddii ma garanaysa qofkaasi meel lagaga dhaco sharcigiisa ama yani ma garanaysaa privacygiisa ama shaksiyaadkiisa haddii meel lagaga dhaco, dee maxkamad baa la saaraa kowdhe. Horta Soomaalideenu guud ahaanba waxaa ummad nation yar oo intaa la eg oo toddoba telefishan leh, Ducaal lagu tegey fooq ay ku jiraan toddoba telefishan.
Toba telefishin baa dhahay.
London.
Ha, London Universal mooyaane toddoba telefishan. Dabaqan niman Hindiya u dilaala, ya dabaqan telefishan hebel baa ku jira, kaasaa ku jira, waa toddoba telefishan ayaa guri keliya ku jira. Markaa Soomaalidu Hindi baa wada dilaala.
Hindi baana u wada dilaa.
Soomaalidu marka ugu horeysa waxa weeye waxaa lagu even xataa waxaa lagu sheegaa Soomaalida inay yihiin dadka u gelis badan xagga, ma garanaysaa, netka ayaa lagu tilmaamaa. Marka waxaasoo dhan isku soo wada xooyo, waxaynu u baahannahay sidii marxuumka iminka aynu ka hadlaynay ee maanta aynu u fadhino taariikhdiisa, dhalinyaro ku dayata oo jecel wixii ya isla markaa waxa weeyaan dowladda mataqaanaa iyo shacab in dhalinyaradaasoo kale la encourage gareeyo oo la dhiirigeliyo oo gacanta la qabto. Marka qofka la arko talentkiisa, ya wuxuu u baahan yahay dee ma garanaysa qofka keligiisba soo saari karee in isagana maxaan ku wixii taakula ah in la siiyo ayaa u baahan yahay.
Ducaalana saa uu sheegay waa yar yayabo kolba meel baa la qabanaya. Yunisna muddo dheer buu soo shaqeynaya, inta ku yar tagtaan waxay isku geysaan inaad meel noo yar furtaan laydigu yimaado laydiga faa'iidaysto cilmiga haysaan. Hal kelmadaas iyo shukri hadaa la yidhaah.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Horta marxuumka halkan aynu u fadhino barnaamijkiisa tacsida baynu waxaynu u rajaynaynaa Ilaahay intii jecel iyo intii uu ka tegayba Ilaahay samriye Isagana naxariis jiro.
Waa run. Aamiin. Aamiin.
Waayo waa ta ugu muhiimsanaynu halkan u Waxaa kale iskugu baraarujinaya taariikhdiisana waxa weeyaan in dadka ka dambeeya ay ku daydaan.
Waa sax.
Waayo isagu maanta dee maxaan ku dhahay, hadduu taariikh wanaagsan lahaa iyo haddii kale waa ka socdo.
Waa run.
Laakiin cidda u baahanna taariikhdiisa wanaagsana uu lahaa ay ka faa'iidaysan waxa weeyaan waa dadka yaryar ee soo koraya ee weliba imika mihnadii saxaafaddana gacanta ku haya.
Waa sax.
Sidaa aa ka wada dhawaajiseenna mihnadaa saxaafadda dee laguma hodmaba. Wax loo soo shaqo tagana maaha, shaqooyin kaluu iska qabsanaya sidaa ayuu isu sheegay. Laakiin tan waxa weeye inuu qofku laabtiisa ka soo godo, inuu suxuf noqdo, uu jeclaado, deedna uu sharaf iyo wanaag iyo magac uu ka doono.
Jacayl.
Wax kaloo laga baadhbaadha kuma jirto saxaafadda. Maantana waynu arkaynaayo waxaad moodaaba dadkeena ka dhigeen wax laga ganacsanayo. Waxaa weliba taa inoo sii dheer dhallinyaradeenna waktigan joogta oo aad moodo inay dhaguba furi kaga jirto. Waayo qofku haddii waxaan garanayn u yimaado da wuxuu wax inuu barto weeyaan. Qof walba kumuu soo dhalanin waxbarashada, waxa waa inuu barto oo uu aqoon kororsado oo uu isku dayo in ay maxaan ku rahday naftiisana wuxuu kordhiyo, bulshadana wuxuu kordhiyo. Laakiin imika tii meesha kuma jirto. Riwaayad baa la metelay, aad baan riwaayaddaa ugu qosay. Riwaayad waxay leedahay nin baa wuxuu soo qaatay kamaro iyo mikrofon, deedna wuxuu suxufi baan ahay. Markaasaan goormaa suxufiga noqotay? Sidii halkan iska jiro saniga kamaradii mikrofonkii sitaa, suxufi baan ahay. Deedna ciddaa waxba weydiin weyday. Deedna wuxuu waa dhan iyo kamaradii mikrofoonkina soo helay. Qofka suxufi baa wuxuu ku leeyahay goormaa suxufiga noqotay, maxaan sameeya? Markaasuu maadaa weli cid bacaayay oo maadaa weliba lagu xidhay oo weliba maadaa deedna ururka saxaafadda kuu Suxufigii weynaa baa la xidhay.
Adduunyada u tegey.
Saddexdaa ilaa aad marto oo ururka saxaafadda kuu doodina suxufigii baa la xidhay oo lagu xidho ood qof cayda mooyaane suxufi caanbaxay ma noqonaysa. Marka intaa samee. Marka meesha aynu imika horta ka hadlaynaa waa taa weeyaan. Waxaynu u baahanay marka dadka ina maqlaya iminka ee saxaafadda ku jira iyo dadka kale ee saxaafadda adeegsada labaduba inay wax ka bedelaan sidan ay saxaafadda kuwa la dhaqmayaana sida ula dhaqmayaan, kuwa ku shaqaynayaana siday ugu shaqaynayaan. Kuwa ku shaqaynaya mihnada saxaafaddu waa in ay awoodooda saaraan si ay aqoon u kordhin lahaayeen. Waayo dadkii kii aqoonta badnaa cilmigiisu sarreeyey iyo kii cilmiga hooseeye, da'dii yarayd, tii dhexe, mid walba qofki inuu qanciyaa la doonaya, wax wanaagsanna uu u sheego. Marka qofku waa inuu awoodda ah yeeshaa oo aqoontaa keena. Dadweynahana iyo de waa sidaa uu sheegay Ducaale, suldaan wax caayaya miyaynu aragnay buu yidhi, gabadh wax caayaysana miyaynu arag, sheekh wax caayaya miyaynu arag? Ila waa bulshadii maanta intiibaa wada jirta. Marka bulshadana waxaanu leenahay halkaa kuma jirto wacyigelintu, siyaasadduna halkaa aad ka dayaysaan kuma jirto, abaabulkuna halkaa aad ka dayaysaan kuma jirto.
Barnaamijyo kaloo doodaa inoo sameeyo subject aynu kaga hadalno.
Oo
Saasay la tahay. In badan weliba.
Marka imika hadalkayga haddaan soo gunaanay, waxaan kusoo gunaananayaa sidii hore baa lagu bilaabay. Ilaahay naxariisto marxuumka, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Bulshada reer Somalilandna samriya imaan Ilaahay ka siiyo, dhalinyarada bahda saxaafadana Ilaahay ka dhigo kuwii ku dayda suxufiyiintii walaalahooda ee iminka joogay iyo kuwaa geeriyooday ee aqoonta iyo kuwii ku dayda Ilaahay ka
Maxaa Xasan Cali Weji aan siiyo.
Anigu waxaan u lahaa hadalkaa Shukri baan ku yara darlaan yare ay wasiirkeenna way hadda ka hadlaysay ee ay waa lagu faanaa ayda dadka iyo aflagaadadeeda iyo saxaafadda hadda iyo in xarigga. Waxaan dhalinyarada odhan lahaa Cawke maalin lama xidhin, intaasoo talisna wuu la soo shaqeeyey.
Waxaasoo bulshadiina wataa xusaysa.
Cid maanta godob uu ka qabaana ma jiro, haysataa sumcadda intaa leegna uu ku helay. Lama arag direewal, waxaa la mid tihiin direewal yidhaahaa 200 shil baan galay oo direewal caana ayaa u dhiibanaya baabuur. Saxaafigu marka u horeysa waa inuu yahay intaasoo war baan helay oo soo saaray anoo nabadan cidina ii geysan intaasoo war helay waa inuu yidhaahaa. Siciid Yunis, muxuu aha Xasan odaygii daynu ugu weynaa, Ilaahay aynoo daayay. Siciid caddaana inuu bahasha ku reebaya hadda anaan ku reebe nimanteena Shukriya wasiirkeenna idilkeenba waxaan leenahay annaga udi ducayna Jamac marxuumkaa dhintay Ilahay jannatul firdowsa innagana isaga qaadir raxmaane ha inooga daba naxariisto. Nin nafta jecel baa beri markuu qubuuraa tago, weligay kama taga kabtanka. Nin nafta jecel ayaa markuu xabaalaa tago wuxuu odhan jiray, wuxuu sunnadii nebiga calayhi salaatu salaam uu ka gelgelin jiray ahaa antum asaabiquun wa naxnu laaxiquun. Markaa wuxuu odhan jiray, Ilahay qabrigeena ha idinku janneeyo, anigoo beryahan ma soo soconne. Horta ma dhacayso taasi, isma dhimay, nin walba wada godkaasaa la wada gelaya, meel naf jacayl baa ka keenaya. Ilaahay innagana ha inoogu naxariisto.
Waaya, maxay ahayd toy, Shukri baa markii hore bilowday arrintaas saxufiyiinta iyo saxaafadda iyo ka hadalkeeda. Markii hore tay hadalka qaadatay, markii dambena waa lagu dheeraaday. Waxaan soo qaadanaya laba wax oo example oo yaryar oo kooban aan soo koobayo. Mar waxa weeye horta aniga qudheeday saameyn ugu yeelatay, magaranaysaa, sida dhalinyaradu iyo wuxuu sameynay. Habeen dhowto barnaamij aanu sameynayna waxaan ku yidhi dadku waxay ku wanaagsan yihiin horta qofka suxufiga markuu noqonayo beriga horta saxaafadda waa la baranayay, qofku meel unbuu soo marayay. Xitaa addoon saxaafadda uusan soo aqoon u lahayn ee markaa la qoro, dee tababar baa la siin jiro, qofku tababar buu qaadan jiro, dabeetana tababarkii buu ku Waxbuu maqli jiray.
Waxbuu maqli jiray.
Laakiin arrinka aminka waxay noqotay uun dee jaantaa rogan, suxufi baan ahay. Maalin beri dhexda ahayd baan inaan ila soo hadlay oo telefoon isoo diray, war Siciidow, radio Hargeysan ka shaqeeya, waxaan doonayaa barnaamij inaad igala taliso sidaan u samayn lahaa iyo doorashooyinka iyo diiwaangelinta waxaasan ka doonaya. Marka inankii markuu yidhi radio baan ka shaqeeya iyo Radio Hargeysa weliba sheegay, waxaan is yidhi caadifad bay qaado, waxaan is yidhi dee ninka dhalinyarada ah wuxuu sheego dee waxtar oo magaranaysa. So ninku isna qorshe kaluba wataa, anaa dee lama socdo. Markii dambeeto waxaa gaadhay heer uu magaranaysa wixii aan kula hadlayay uu duubo, haba duube ee wixii aan kula hadlay waxaan ahayn ayuu markii dambeeto jaraa'idkii ku soo qoray oo websaytadii geliyey, oo xitaa aniga iyo commissionkii yiri commissionkii hore eedeeyey dib u dhaca iyo waxaan kaas ka sheekeeyey.
Laa xawla walaa quwwata.
Dee isagu weli waxaa la sheegay inuu marka dambe xitaa tababaro iyo dadku wax tababaraba isagu tababarada bixiyo Yunus iyo BBC dee lacag fara badan oo ciidda ka badan baa kaga baxday BBC si dadka loo tababar lahaa Soomaaliya oo dhan. Somalan garan Yunus dhowr sano, 7, 8 sano dee lama jooginba tababar uu intaas
Udinu waaciye.
Mid kaleeto dhacday waxay ahayd nin odaya ila soo hadlay oo yidhi war adan hebel hebel baan ahay oo waa kaas haa ku gartay. Waxaan doonayaa Siciidow, inankii baa doonaya inuu suxufi noqdo wiilkaygii. Marka kamaraan u iibiyey, kamaro, kamaradii waa iibiyey, laakiin waxaan doonayaa meeshii u tegi lahaa de ma hayo, kamaradiina waa sitaa. Waxaan ku yidhi wiilku ma horuu suxufi ahaan jiro oo kasoo saxaafadda kasoo shaqeeyey? Maya buu yidhi, dee kamaradii buu hadduu shaqadii diyaar u yahay inaan kuwa dee hadduu shaqaynaya oo kamaradii waa sitaa, laakiin dee wixii kaleeto meeshii uu wax ku mari lahaa iyo heedii igala shaqeeyo bal ama telefishinka qaranka iyo telefishinada kaleeto ee barafidka iyo bal kuwa igala. Marka waad arkaysaa bahasha horta meesha ay Halka ay marayso.
Halkay marayso. Qiimaheeda.
Muhiimadda ugu weyn habeenkaa wataan lahaa waa sooma qofkii hadday saxaafaddu sidaa markii hore ay u shaqaynaysay, imika qofkii dee imika haddaa akhrido jaraa'idka cinwaan baad akhriyaysaa Qurux badana saas aad u eegaysaa wixii halka ku qoraa gorigi badhigi waad xiiqaysaa maanta dhan, laba page baad akhriyaysaa, wixiiba kuma jiraanba,
Title.
Maba
wixii halka ma kuma yaallo. Marka mushkiladda ugu daran waxa weeye horta qofkii waxa marka akhrida weli wax ka sii daran akhriga akhriyaysa oo ku xiiqaysa, waayo af Soomaaliga ku qoran dee maba garanaysa af Soomaaliga uu yahay, wax allaale meel uu ku sameeyey iyo meel u jeedo toonna ma garanaysa. Taa intaa saxaafadda baan kusoo yar koobaya, ma rabo inaan ku dheeraado oo dee matalada ku jira. Axmed Xasan waxyaabaha uu la yaabka ku lahaa ee Xasanna uu yar tilmaamay waxay ahayd u fiirsashuu lahaa. Wax kasta oo dhac idinkoo wada socdo oo meel wada maraya ama idinkoo wada fadhiyo wax ayuu wax arkayaa, wixii baanu ma og tahay waarna keen baad leyd haddaad lugeynaysaan se waxbuu ku haray oo sii eegaya. Marka wax kasta sidaas ugu fiirsan jiray runtii, oo magaraysa taa keentay gabadhii iibinaysay muuska. Waxaa laga yaabaa intii Xasan iyo bariiska iyo ku maqnaayeen isagoo xaggaas isagu eegayo, gabadhaas ka fikiraya. Marka waxaanu barinaa sheekha inoo ducayn doonaa.
Waxay noo harsan gobayga haddii la idhaahdo.
Alaab weyn baa inoo taalo, nin baa inoo fadhiya oo dhan.
Waxaadeen Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab Oo isaguna nin weyne suxufiya ah aynu wada garayna baa walaalkii isaguna shalayto lagu aasay Hargeysa.
Ismaaciil
Isagana waynu ku daraynaa.
Daawadayaal, idinkana waqtigiina qaaliga aad baan iga mahad celinaa. Dabcan inta saacadahaas iyo in ka badan ba in la xuso waa naga mudan yahay Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariiste. Intaa iyo in ka badan oo sanana wuxuu warramayay, waxaana dadkiina haddana daawanaya bulshadaas siduu usoo gaarsiin lahaa. Isagana qof kastoo dhinto oo dee waqtigaa dadka u hayuunbuu ka mid ahaa. Waan dareemaynaa sida anagu u dareemayna, si ka weynna u dareemaysaan qof kastoo war idin soo gaarsiinayay oo idinla joogay un isaguna inuu ahaa. Dhammaantood baad baan uga mahad celinayaa akhyaarta igala qayb qaadatay. Waxa aan sidoo kale martina la ahaana la joogay Ismaaciil Aadan Jaamac oo markaasi Jaajumo oo in fara badan kusoo jiray sugaanta. Dabcan waraysyadii ugu dambeeyena Cawka uu ka qaaday, haddadana ay telefishinka qaranka inay waraysi ku duubaan u ballansanaayeen. Allah u naxariisto, aan xasuusto waqtiyadii ugu dambeeyey inay hal barnaamij wada wadeen.
Maxaa tidhi, Ismaaciil?
Ismaaciil, geeridiina waynu wada joognay, dhammaantiina waynu wada saamaysay. Ducada iyo sugaanta aad kusoo gudbinaysa baa naga wakiilo dhammaantay.
Allah u naxariisto Axmed Xasan Cawke.
Aamiin.
Eheladii, asxaabtii, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Run ahaantii marmar waxaan dareemaa idhaahdaa annagu xagga saxaafadda kamaanaan wada shaqaynin. Barashadeeda iyadse way horreysay, ilaa 82-kii baan si fiican isu barannay. Intii dambena xidhiidh un baan lahayn ama waa wada joogin. Beryihii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeeyaan dalka joogayna isku maqaam baanu ahayn. Maqaamkaas maqaam kooban buu ahaa. Ducaala uu ka warhayaa oo nala joogay. Inta uu naga maqan yahayna isagaa imaam aha noo ahaayo na tujin jiray muddooyinkii dambe. Wuxuu ahaa, anigu xagga saxaafadda kagama sheekaynayo, laakiin waxaan jeclaystay inaan ka hadlo bal sifooyinkiisii kale iyo waxyaabihii uu ku wanaagsanaa Axmed Xasan Cawke. Si badanna way isu niqiinay. Marmarna waxaan isdhahdaa adigu keligaa kaa dhinta, markuu noolaana waxaan isdhahdaa adigu keligaa kula saaxiib yahay. Dadkao dhamina saasay isleeyihiin runtii. Geeraarka halkan aan ku hayo maan tirin oo baroordiiq maaha, oo markuu dhintay maan tirin. Wuu ka duwan yahay, isagoo nool sanad ka hor baan tiriyey, anigoo tilmaamaya laba qaybood oo qaybi ka mid tahay sifooyinka wanaagsan ee uu Ilaahay ku manaystay tilmaamaya, iyo qayb aan ugu ducaynayo. Labadaa qaybood buu ka kooban yahay. Si weyn baan isu naqaanaa. Waxa weeyaan Axmed Xasan Cawke Suufi Cilmi Ismaaciil Nuur. Yaa sii wada.
Intaasaa iga badan.
Waa ninka keliya ama ninka labaad ee ilaa Sheekh Isxaaq si weyn waadna u abtirin karo. Hooyadii aqaano, walaalihii, xaaskiisii, caruurtiisa aan magacyadooda aqaano. Isaguna saasoo kale u ahaa. Had iyo goor aan wada joogno.
Inaad walaalo noqoteen buu Marka maxaad ka tiri
walaalo noqonay. Diricii Axmed Nuurow, dugsigii garabkaygow, walaalkay idareemow, dood haddii la tiraabo dayax jooga shinkiisow, deeq haddii la ammaano doobigii la wadaagow, haddii ruuxa dulqaad iyo deganaan lagu sheego damalkii la fadhiistow, haddii doorka abwaanka iyo murtideeda dirsooca qof uu dhuuxo duxdeeda dawankii tebinayo, dhaqanka iyo degaanka iyo haddaynu diin iyo caadiyo sharaf aan derajayno duqa loogu tagaayo. Marka aan dal hagaagiyo dowlad maamul dhiskeeda aqoonteeda la doonana ninka looga dambeeyo daaqadee lagu faano.
Danta guud wax ku saabsan mawduucaa dad u sheegay markaad daadihinayso ama duubto barnaamij, dalankaaga codkaaga ku duxaayo dhigaayee gilgilaya dareenka, markay daawasho joogtona habka doorashadaadiyo hannaankaad u dalaysiyo murtidaad ku darayso, indhaa daalaqanaya, indhaa daalaqanaya, kolna aanay ka daalin, duqayda iyo dhalliinta dunjigood ka helaanee dib lagugu xasuusto halyaygii u diraadow. Daalimiin wax ku yeesha, bahalaa wax danqaada, jinka kii wax dureeya, duufsigiisa ibliiska, dooga aan ka bogsoonin, xanuun diis kugu reeba, daayinkii ina uumay dayr ha kaaga xijaabo. Dumarka iyo carruurta dil intaad la wadaagto, deriska iyo asxaabta, dunji reer Nebi Aadan, inta kaaga eg diirka iyo inta kaa duwan muuqa, dadka kuu barakay, dembigaagana dhaaf. Isku soo wada duuboo, isku soo wada duuboo, weligaan ka dambeeyee dulmigaa dhibta keenee, duminta iyo colaadiiyo xaaraan layska durduurtiyo ninka diida xumaantee, damqadee ka xishoodee damiirkiisu hufnaayow, degmadeenna Wajaaliyo degel roon ku barbaaree, ducaysnin la jeclaayee, duntii shiikha ka beermaye, duubigii Sacad Muuse iyo duudkii Faarax Qayaad iyo dalal aan ku hubaayo, geeri baan cidna daynine, marka duugtiyo aaska loo dareero xabaasha, dunida gees iyo gees uumiyaa ku dul nooli, ammaantaada ku daale, wanaag kuugu dardaarme, ducana kuu sadaqeeye, dabadeedna fardowsiyo ku dabaalo naciima.
Aamiin, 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 aamiin baan leenahay dabcan.
Axmed, waxaan u malayn Soomaali oo dhan meel aan, hadday Kenya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday xagga Afrika tahay, hadday Soomaalida koonfurta, meel aan
laga ooyin maanta ma jirto.
Nin Oo aan looga ducayn.
looga ducayn.
Wuxuu ahaa nin, ma garanaysaa, ummadda oo dhan, dadka oo dhan wuu jecel yahay, dadkuna wuu isaguna dadku wuu wada siman yahay.
Gabaygaasna wuxuu na tusay dadku inuu jecel yahayo, isagoo nool sanad ka hor ayaa gabaygaa isagoo dareemay. Marka Ilaahay hawa.
Sugaan fara badan oo baroordiiqoo lagu cabirayna way jiraan. Daawadayaal, aad baan waqtigiina qaaliga uga mahad celinaya intiina nala socotay. Waxaan sidoo kale waqtiyadooda qaaliga, iyadoo xilli dambe tahay, aad uga mahad celinaya dhalinyarada la sugneed ee waqtigan ila soo caawinaysay, ila soo joogtay. Waxaan waqtiyada qaaliga aad uga mahad celinaya Xasan Maxamed Yuusuf. Sidoo kale waxaan aad uga mahad celinayaa Yonis Cali Nuur oo isaguna ila joogay. Waxaan sidoo kale aad uga mahad celinaya Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, isaguna ila joogay. Waxaan sidoo kale isna aad uga mahad celinayaa Siciid Cadaani Mooge. Waxaan sidoo kale aad uga mahad celinayaa Ismaaciil Aadan Jaamac Jaajuum oo ila joogay. Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, aad baan uga mahad celinaya. Maxamed Xasan Cali Weji, isagana waqtigiisa qaaliga aad baan uga mahad celinaya. Sayid Cali Muuse, isagana aad baan uga mahad celinaya. Daawadayaal, waxaan iyagana aad uga mahad celinaya dhammaanba asxaabtii kala duwaneed ee barnaamij soo saarayaal haadana barnaamijka ka nagala shaqeynaya inta faraha badan leh, oo dabcan wasiirka wasaaradda warfaafintu isaguna ka mid ahaayo. Marka inta ugu faraha badan leh Yunis iyo nimankan wasaaradda markay ka shaqeynayaan buu oran jiray, waqti baad haysataane ka faa'iidaysto. Aad u xasuusta iyagaa jaamacada waqti soo gaadha, taasaa noo sahashay xitaa inay CV noo noqoto inaan idhaahno Axmed Xasan Cawke soo wada shaqeynay. Dabcan waa mid taariikhda nololeed gelaysa oo CV noo inaan kaba soo wada shaqeynay, iska daa saaxiib bay ahaayeen jiilka aan ku dhaamay niman badan haddii aan la yidhaahdo inaan sooba wada shaqeyno aan xusayo, iyaguna dabcan ay xusayaanba inay yaraantoodii meel soo wada joogeen. Waxaan aad ugu mahad celinaya Xasan Maxamed Jaamac Baan Rooma oo dhinaca isgaarsiinta iyo kamarada codka inoo joogay. Cabdi Cumar Jibriil ayaa isaguna dhinaca kamaradaha inoo joogay. Sidoo kale Xamse Suudi Nuur baa isna inala joogay. Maxamed Shucayb satellite waxaa jooga Axmed Qorshe iyo markaasi Cabdixakiin ayaa jooga, localkana Sidiiq iyo akhyaarti kalea joogta. Dhammaanba howlwadanada kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland waxay idin leeyihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waqtiga qaaligaad baa mahadsantihiin, aad iyo aad waqtigan qaaliga.